Computerka dareen ma lahaa karaa ama garaadka macmalka dareen ma leeyahay?
Markii topigaas laga hadlayo, somehow waxaa jira aragtiyo kala duwan laga dhaho. Waxaana mar walba la dhihi jiray AI-ga runtii ama waxyaalaha ama emotionka waxaas ma lahan. Laakiin sheeko xiise leh aan mar maqlay. Waxaa jirtay nin Claude AI oo special inuu su-aal weydiiyey, su-aashii iyo markii dhex la marayay comment yariisu ayuu raaciyey markuu su-aashii dhammaystay.
AI-gu taariikh ahaan halka uu kasoo siduu usoo baxay, mawjadaha uu soo maray.
Horta AI qaabkee u shaqeeya, taas ba in ayadaa waxaa in laisla fahmo ah.
Aad iyo aad, waa su-aal aad u muhiim ah. Hadda waxaan rabaa inaan xogo ku waadixiyo luuqadda aan rabana inaan ku bayaaniyane ama aan dadka ugu sheego. Waxaa waaye luuqad aan waxaan u isticmaalaa baby language, luuqadda carruurta. Kaba soo qaadba maantaan cunug baa dhashay. Cunuga dhashay horta waa arkaa. Soomaalidu sidee ugu daba tegi kartaa? Ama haddadan waan saaranahan jeclahay intii yaroona dhaaftay, sidee uu macnaha coach one tareenka madaxyuu leeyahay sooma?
Aad iyo aad.
Madaxa hore sidee ugu kori karnaa? Maxaa preparationna laga rabaa, engineer? Bal noo sheeg.
Prompt engineering. Dad qaarna de waa waxay iska weydiiyaanoo sida qof ila sheekeysanayaan camal.
Aad iyo aad.
Dadna si professional u isticmaalaan oo standard gooniya ama steps ay maraan ay jiraan.
Waxaan dhihi karaa AI-gu maanta wuxuu noo yahay kamithli, wuxuu noogu taagan yahay 1990-kii internetka meeshuu noo taagnaa. Internetka waagaas qariibay nala ahayd 1990.
See ku dhacday qof intaas kilomitir inaa kala joogtaa inaa connection la sameyn karto?
Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi karnaa AI-gu nagama foga. Haddaa smartphone wadatid oo kula joogaa qofku. Waxaa la lahaa dartaan waagii hore Soomaalidu waxay dhihi jireen qofkaa rabtid inaa ogaatid saaxiibkiisaa la fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin maaha. Qofkaa rabtid inaa ogaatid mobilkiisa qaado, fiiri leeday halkaa TikTok hadduu leeyahay wuxuu fiirsadaa arkay.
Aad iyo aad. Video ugu horreeya soo baxo, topigiis waa haystaa qofka.
Topigiis waa haysaa qofka.
Aad iyo aad.
YouTube-kiisa galay, wuxuu fiirsadaa arkay.
Aad iyo aad.
Facebookiisa galay, wuxuu fiirsadaa. So qofkaas meeshuu jiro waa ogtahay. So maamada Soomaalinima waxaa dhihi karnaa dartaan inaa waxuu tacdiil lagu sameeyo waaye. Shiina inuu sameeyey robot askartii ka horeeyo. Dhac madaxuu dhiibanaa, alaabta baabijiyada ma fiirsata, madaxa la dhiibanaya. Ninkan korma hata mashiinka korma toganay. Mideeda kaleeto something waxaa waa very speed.
Aad iyo aad, waa very sensitive weeye.
Qofkii Ah, very sensitive. Halkaas uu aadaa, halkaas uu aadaa, xabaduna kugu wadaa balaayo, xabadda kugu wada xagee ka aadayda. Marka ninka maantadan guuleysan doono ama mustaqbalka guuleysanayo maaha ninkii maalka haysta.
Aad iyo aad.
Ninkii xogta ee aaga si loo isticmaala qaado waa taajirka beri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Suldaan Podcast. Waxaan maanta marti ku nahay stuudiyaheena Suldaan Films. Magacayga waa Engineer Anas. Waxaa sidoo kaleeto marti igula ah stuudiyaheena Engineer Ayub Cawiil. Soo dhawow, engineer.
Engineer, aad iyo aad u dhowahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan kasoo muuqdo Sultan Podcast.
Maasha Allah. Sida maanta halkan ku madalsannahan ku fadhinoba, waxaan mowduuceeni uu yahay inaan ka hadalno kacdoonka ee jiilka maanta oo la magacbaxay AI. Intaana horta mawduuceena u gelin, nin walbo backgroundkiis waa kuma Engineer Anas waana kuma Engineer Ayub. Marka hore haddaan teyda ka bilaabo, magacayga waa Engineer Anas Cabdiqaadir Cali Mire, ku magac dheer Engineer Anas Mire. Waxaan ka mid ahay baxda wax ka barata jaamacadaha dalka Masar mid ka mid ah, baratana computer science, khaasatan jaamacadda Cayn Shams. Waxaan sidoo kaleeta rabnaa si kooban inaan u ogaano Engineer Ayub waa kuma.
Horta magacayga dhammaystiran waa Engineer Ayub Cawil Faarax. Sidoo kalena waxaan ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Qaahira, gaar ahaan information technology ama IT. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan inaan isla wadno, aan conversation fiican wada qaadano.
Maasha Allah. Engineer, markaan guda galayno mawduuceeni, sida hore kusoo sheegnaba, kacdoonka mustaqbalka ee jiilka maanta jira oo AI-ga, intaanan mawduuca u gelin waxaan jeclaan lahaa inaan brief yar ka bixiyo. AI-gu markii la yiraahdo ama luuqadda qalaad artificial intelligence lagu dhaho, waa lasoo kaabiyey, AI aa la yiraahdaa. Waxaan siin doonaa inta badan ku isticmaali doonaa barnaamijkeena maanta luuqad afkeena hooyo aan ku tarjumanayno AI-ga. AI-gu Waxaan dhihi karnaa markaan waxaa waaye caqliga ee gacan ku sameynta ah, waa shay u fikira sida bini'aadanka ama la tartama bini'aadanka. Marmar qaar waxaa la lahaa wuxuu ka dheereeyaa ama uu tallaabo dheeryahay bini'aadanka. Macnaha waxaan ku leeyahay waa shay markii la sameynayo ama lasoo aasaasay oo lasoo saaray, lagu soo saaray inuu la challenge gareeyo aadanaha, inkastoo aysan u dhigmin Allah subxaana wa tacaala siduu noo abuuray caqliga, garaadka, dareenkuna siiyey inaan la gaari karin. Laakiin maantadan waxaan u joognaa inaan falanqeyno sheygaa uu aadanaha sameeyey kuna sameysan xog lasoo aruuriyey, inaan ka falanqoono. Mowduucan adeegsan doono ama ereygan inta badan adeegsan doono waxaa ka mid ah caqliga gacan sameynta, ama af carabigana maybe Soomaaliya carabi waxba isku darsadaan, caqliga macmalka haddaan dhahnona waa isku mid. Inta badan markay dadka maqlaan marka AI brian is very something trend uu yahay. Waxaan dhihi karaa AI-gu dadku inaysan ka baqin. Marka koowaad waa shay qofka inuu believement gareeya ah. Dhakhaatiirta inta badan waxay dhahaan sidaa u noolaanaysid ama sida aad rabtid inaad noloshaada u gaartid, hadduu cudur dilaa kugu dhaco, mathalan cudurrada dilaaga ah waxaa ka mid ah sokorta, dhiigkarka. Marka hore aamin horta shaygan. Sidaas la adligeed waxaan dhahaynaa inaan horta aamino AI inuu jiro. Mowduuceeda taasaa ugu baxayaa. Waxaan rabaa, engineer, inaan ku weydiiyo AI-gu taariikh ahaan halka uu kasoo siduu soo baxay, mawjadaha uu soo maray, meelaha uu soo tijaabadu soo maray. Bal intaas waxaa naga siisaa mowduucaas, waxaa noo faahfaahisaa si annaga iyo dadka daawayaasha ah aan u fahanno waxaan asalka jiridiisa maxaa waay.
Aad iyo aad. Horta runtii markii dadka AI kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa inay just u haystaan wax oo dee waayahan dambe imaaday, laakiin runtii AI-ga mar hore ayuu soo bilowday. Waxyaalaha kusoo bilowdan wax kalena ma ahayn nin lagu magacaabo Alan Turing, oo sidoo kalena lahaa barnaamijka lagu magacaabo Turingka. Haddaan qiso yar oo asi ku saabsan aan uga sheekeeyo, horta waxay ahayd 1950-kii, waagaasuu micnaha isku dayga AI kasoo bilaabatay. Runtii wuxuuna sameeyey tijaabo yar taas uu ku fiirinayay in AI-ga, ama haddaan Soomaali ka dhigno garaad gacmeedka, xoogaa conceptigaas aad u saxan, garaad gacmeedkaas wuxuu soo maray tijaabada aan ka hadlayna. Tijaabada waxay ahayd in uu fiiriyo wax bini aadamka camal u hadli karo ama haddaa wax weydiisid jawaabi karo, ama even uu kala tijaabinayay bini aadamka iyo maxaahana AI-da wax isla jaan qaadi karaan, oo markaa maqashid aa isdhehaysid waxa ma bini aadamba mise waa AI. Marka tijaabadaas saas ayuu u sameeyey, wuxuuna keenay AI oo hadlayo dhinac ah iyo qof bini aadam oo asna dhinacan ka hadlaya. Qof kale ah waxaa lagu tijaabiyey, waxaa laga labadan hadal dhegeyso, kabacdi feedback ayaa kaaga baahanay. Feedbackgaasna wuxuu noqonaa keebaa macnihii qof kula hadlaya waa kuma, saas camal ayuu u ahaa. Runtii waxaa dhacday in AI qofkii ku hadlayay oo AI ga hadlayay in loo maleeyay qof bini aadam ah inuu hadlayo. Qof shaki kama galin. Sidoo kale cod markaa maqashid aad isdheheen codkan ma qof bini aadam ba mise waa wax kale ama mashiin. Waxyaalo uu ku fakeray oo conceptigaas ku yimidna waxaa weeye, horta mashiinka caadiga aan naqaano ma thinking ma leeyahay oo ma fakiri karaa? Saa u naqaanin teknolojiyadda markii bilaabanaysay ama waxyaale ay ku dhisan tahay, waa waxyaale aan ku naqaano if else-da, Inaa dhahdo waxaan samee ama waxaan samee, condition inaa u sameysid.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu asi rabay levelka conditionka inuu ka bixiyo oo ah intaasi wax ka badan thinking ma samayn karaa. Marka Alan Turingka saasay ku timid ilaa uu ka gaaray ama tijaabadaas uu sameeyey. Waxayna ahayd 1950-kii. Marka waa dareemi kartaa waqtiguu aadka usoo bilowday. Sidoo kale tijaabo guud unbay ahayd, laakiin sida saxda markii loo soo saaray ama erebixintaas la sameeyey, waxaa lagu sameeyey conference oo ka dhacay ama lagu magacdaray Dartmouth Conference oo 1955-tii ahayd. Markaasna wuxuu ahaa conference oo research ku saabsanaa.
Magaca oo AI ah ama artificial intelligence waagaas ayuu aada u soo baxay.
Maasha Allah.
Qisooyinka lala yaabo oo ku saabsan AI-da oo ay noqotay markii la maqlay wax ay caalamka dhan ay wada tagaan. Waxaa jira game lagu magacaabo ama gameka caadiga aan naqaano oo chesska ah, ama sida Soomaalida nooc meel shax ay u yaqaanaan, Oo ah in qof laba qof isku baxdo, istaraatiijiyad ku dhisan, ka bacdi labada qofba qof inuu raayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiray yar Garry Kasparov la dhaho oo runtii ciyaaryahan aad u weyn ahaa oo dhinaca chesska aad looga yaqaanay, player fiicanna ah. Ninkaas ayaa waxaa la soo saaray shirkadda IBM waxay soo saartay asna qof yani AI camal ah ama somehow machine aan dhahno oo rabo inuu mashiinkaas la tartamo qofka caadiga oo ninkan playerka ahaa. Marka waxay ku guuleysteen Deep Blue inay maxaa ahaan oo super computer la dhaho ay soo saaraan, ninkiina u baxo. Ugu dambeyntii resultigii la filinayay, resulti oo adduunka dhan shock ku noqday, oo ninkii intaas sano u xirneed oo badinayay in lagala wareegay oona laga badiyay.
Aad iyo Maasha Allah.
Marka waxay noqotay wax oo lala yaabo, see wax mashiin la sameeyey inuu caqligii bani aadamka la tartamo haddana ka badiyo.
Aad iyo aad.
So waxay ahayd wax aad u shoogsan. Haddaa adi dhankaa kugu soo celiyo bal sheekooyinkaas iyo
Sheeko mid la mid ah aan kaa dhexgalo, engineer. Waa maqashaa umaleynaa ciyaarta logo.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka ma yaqaanaan. Qaarka kaleeto yaqaanana waa jiri doonaan insha Allah. Waxaa jirtaa ciyaar Go la dhaho. Ciyaartaas way ka xamaasad badan tahay, wayna ka adag tahay markii loo fiiriyo ciyaaraha kale, sababta waxaa la lahaa 10,000 ama wax ka badana lagu qiyaasa inay chesska ka adag tahay. Waana shay haddaan cabiro shay boor ah ama sida chesska meesha ku dhiilno la mid ah, taas oo laba color ka mid ah kuulal ama shay yar la saarayo. Qaab waxay u shaqaysaa marka very complicated ah. Marka ciyaartaas ayaa nin waxaa ku haysan jiray Lee Sedol oo kaalinta koowaad watay. Ninkaas waxaa la waayay aadana kale ku baxa ama asiga la tartama kaalinta koowaad haysta.
Ka badiyo.
Aad iyo aad. Maca dalika taa waxay dhalisay inuu ninkaas kaalintiisa la jebi waayo. Tijaabada AI-gu uu keenayaa rabaa meesha in mowduuc muhiima ku jiri doono. AI-gu markaa waxay ahayd shay lagu murusan yahay, wuu soo baxay, laakiin waxaa leeyahay cannot mala tartami karo aadanaha. Taa marka waxay dhacday in la diyaariyo shay loogu magac daray AlphaGo ama computer la diyaariyey ciyaarta Goga. Marka waxaan rabaa ciyaarta Goga qaab waxay u shaqeysaa istaraatiijiyad ah. Waa inaad feelingskaaga ku xirtaa, sidaad u fikiriis ku xirtaa, dareemahaaga ku xirtaa is a must. Waxaa ah marka inaad maskaxdaadii iyo juhdigaa iyo dadaalkaaga inaad isku wada toosantahay. Taa waxay keentay marka ciyaartii in loo sameeyo computer kaleeto la mid ah, AlphaGo la dhaho. AlphaGoga wuxuu sameeyey marka waa computer aadana ag fadhiyo. Koley waxaan malaynaya Lee Sedol wuxuu ahaa nin indho yar ah, Japan inuu yahaan jeclahay haddana qaldeen. Computerkana halka uu fadhiyey, he tries to play each other. Way bilaabeen ciyaarta. Ciyaartii markii sida u socotay, AlphaGoga markii lasoo sameynaya wuxuu ahaa AI. AI-gaas waxaa lagu soo sameeyey, waxaa lagu soo training gareeyey ama lagu soo tababaray si ah inuu fahmo qofkan tacticadu wax ciyaari doono iyo guulashu soo dheelay. Marka Lee Sedol ciyaaruhu soo dheelay iyo barnaamijyaduu soo ciyaaray iyo siduu usoo dheelay iyo usoo guuleystay.
Sirtiisa dhanaa lasii hormariyay.
Sirtiisi dhan waa la hayaa. Ninkan marka wuxuu is dhahay computer he cannot challenge with you.
Aad iyo aad.
That time waxaa imaatay computerkii inuu ciyaartii ugu badiyey, laakiin intaan badiska la gaarin movement wuxuu sameeyey aanan qof walba amazing. Wuxuu yiri this was something crazy waa oo ugu horeeyo movementiga 37aad ay dhahaan inta badan qolada khubarada ah oo diyaarisa barnaamijyada AI. Movementigaas wuxuu bedelay every person how he's thinking about the computer. Qof walba suu ugu fikirayay computerka ma gaari kara aadanaha.
Waxaan la filayn oo Aad iyo aad.
Waxaan la filayn uu noqday. Saas daraaddeeda waxay noqotay movementigaas xataa ciyaaryahankii kula jiray oo dhanka opposite ka taagnaa, Lee Sedol, wuxuu qasbay inuu qol ka baxo, uu dhaho something like waxaan macquul maaha.
Waa result kama soo socdo meesha.
Result ma soo socdo. Wuxuu yiri almost computer waa jah wareere, he is making a something mistake. So that time computerka tactic ka watay.
So markaas waxaa la dhihi jiray AI-gu ama computerka dareen ma laha, laakiin movementkaas markuu sameeyey, ciyaartiisa u socotay, at the end waxay kusoo dhamaatay 4-1. Ma aaminaysaa, engineer? 4-1.
Wax aad lala yaabo runtii.
Yeah. Very different.
Nin rikoor u xirnaa in si fudud loogu jabiyo.
Nin dhan oo meel u xirnaa oo ciyaartii u kala xirneed.
Aad iyo aad.
That time computer inuu ka raayay 4-1, so something waxay noqotay very crazy ah. That time waxay khubaradii bedeshay 360 maskaxdooda, 360 degree.
Waxaa la ogaaday in aad looga faa'iideysan karo, maadaama wax caqligii bini aadamka la tartamay ama ka badbaday aan
Aad iyo aad. Taasaa waxay keentay marka in improvement lagu sameeyo AI-ga ama garaadka macmalka ah. Garaadkaas macmalka wuxuu keenay marka inuu qofka uu dhaho, "Hey, this thing." Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo, engineer.
Aad iyo aad.
Computerka dareen ma lahaa karaa ama garaadka macmalka dareen ma leeyahay?
Horta markii topigaas laga hadlayo, somehow waxaa jira aragtiyo kala duwan laga dhaho. Waxaana mar walba la dhihi jiray AI-ga runtii ama waxyaalaha ama emotionka waxaas ma lahan. Laakiin sheeko xiise leh aan mar maqlay. Waxaa jirtay nin Claude AI oo special inuu su-aal weydiiyey, su-aashii iyo markii dhex la marayay comment yariisu ayuu raaciyey markuu su-aashii dhammaystay. Wuxuuna dhahay, jawaabta ay ii jawaabi doontid waa ku khasban tahay because of your work, waa shaqadaada.
Aad iyo aad.
Marka meeshuu ka sugayay waxaa wuxuu dhahay waxaan waa just AI, shaqadan wuu kuu qaban doonaa, wuuna ku qasban yahay, waa siduu aaminsanaa. Laakiin message la yaab leh ayaa loo soo diray oo ahayd, ani kuma khasbani, shaqada keligeena ani malihi, waana iska dhaafi karaa micnaha.
So that time why computerka waxaas ma loo training gareeyay inuu falcelin noocaas sameeyo?
Khubraa ka hadlay, waxayna dhaheen qof walba markuu wax sameynayo dhinac walba waa laga fekeraa. Positivena waa leeyihiin, negativena waa leeyihiin. Khubarada waxay dhaheen waxaan ugu talagalnay arrintaas positive horta waa la isla fahanay oo faa'iidooyinkiisa waa isla aragnay inuu jawaabihii shaqada ku siiyo, laakiin dhinaca kale aan fiirno, ay dhaheen hadduu dad qofkan si kale ula hadlo ama si kale u isticmaalo, point uu kusoo afjari karo inuu usii sameeyaan oo kasii taxadiraan. Marka waa waxaan ugu talagalnay dhaheen, wax keligiisa ka yimidna ma ahayn. Marka somehow emotionna ma ahan, because of developerski sameeyaa ugu talagalay. Marka waxaas leeyahay oo sidoo kale khubradana aaminsan yihiin emotion ma lahan, oo like maybe sanadaha soo socdo in loo yeelo.
Aad iyo aad.
Laakiin machine is machine.
Machine is a machine. Aad iyo aad. He cannot feel you.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma dareemi kartid, asna ma ku dareemi karo.
Ilaa lagu train gareeyey inuu machine inuu emotionkaas badsado ama somehow dadka feelinga marmar qaar markaa la sheekaysid ama dad qaarba ay maxaana ay ka dhigtaan somehow dhakhtar uu u sheeganayo maxaa ahana maalintiis inay xumeyd ama maalintiis inay fiicneed. Asi just wuxuu ku leeyahay keep going ama inuu niyadda ku dhiso. Mana ahan wax macnihi asi emotion ahaan kuula sameynayo.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin just waxay u tahay in wax lagu programmiyo ah oo qofka niyadda u dhis.
Ah, okay, marka waxaan dhihi karnaa feelings ma laha, balse laakiin wuxuu la dhaqmaa qofkan wuxuu kala kulmo.
Aad iyo aad.
So sometimes waxaa arki kartaa ama bulshada qaar markay ay galaan platform ChatGPT ka mid ah, ChatGPT hal minute keliya ma GPT uu ka samaysan yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Chatku waa shirkad ay ku darsatay ChatGPT magacaas soo abuurtay.
Aad iyo aad.
Claude jiro, way badan yihiin. We are going to tell video gadaashiisa. So qofkan wuu baranaa marka koowaad sheygan wixii uu yiqiinay, datada uu hayay iyo waxaad usii dheer. Hadda engineer Ayub markuu soo galo bahalka inuu yiraahdo waa soo dhawow, markaasuu training wuxuu kugu bilaabaa wuxuuna inuu kaaga jawaabo, adiguna ugu barto.
Maxaa kuu qabtaa ku leeyahay?
Maxaa kuu qabtaa?
Inaa meel dukaan aa soo gasho wax ka gadaysa.
بالضبط. Marka taa waxay keenaysaa marka qofku inuu barto, weli barasha lagu wadaa. It's like jawi badan uu ka duwan yahay. Waa waxaa meesha kaleeto xigtaa ChatGPT-ga mamar qaar wuxuu leeyahay ama caqal garaadka macmalka mamar qofkii wuxuu jecel yahay ma u sheegaa wuxuu u jecel yahay?
Wuxuu jecel yahay markii la lahay something oo yani aad u weyn waay, laakiin clear kasii dhig micnaha dhankee.
Waxaan dhihi karnaa mathalan ChatGPT-ga ama garaadka macmalka ama anything.
Yani feeling ma leeyahay Camal.
Ha, waxaa meesha jirtaa qofka maantadan haddii adiga aad dhexdid waxaan rabaa inaan ganacsi weyn sameeyo mathalan, kaba soo qaadbo.
Aad iyo aad.
Ganacsigu aad sameynaysid waxaa meesha taala marka muku ogo lacag ma haysataa,
Aad iyo aad. Background ma ka haysto.
Background ma ka haysto.
Aad iyo aad.
So ma sameynayo ma marko qaar ku weydiiyo way jiraan, qaabka inu weydiin doono waan soo sheegaynaa, laakiin mamar wuxuu ku leeyahay, "You can do it." Meeshaasa bilaab kana ganacsadaana from trend ah.
Motivation siteku kaala hadlaya.
Motivation site ku saa. So qofka ma dhiirigeliya, mamar ma dhaa warni waxa ma qaban kartid, raali noqo. So taa waa usoo laaban.
Ama xitaa ma Ku dhahayo qualificationkaas haddaada leedahay ama xitaa hore ganacsi uu soo aragtay ama isku day hore ma jirto, waa toos wuxuu kuu galayaa balanki inuu ku sameeyo.
Aad iyo aad. Ha. Marka engineer, waxaan rabnaa inaan kuleeto ku weydiiyo generative AI maxaa la dhahaa?
Aad iyo Generative AI horta si guud marka aan history ka hadleyno, markaan aan kasoo dhameynay aas-aaskeedii waxeedii, wuxuu soo maray qeybo kala duwan oo maxaa ahanaa ugu horeysay machine learningkii, kabacdi waxaa ku xigsaday deep learningkii, oo ayaga runtii yihiin in data ayaga haystaan, markaas datadaas wax ka tababartaan, kabacdi asoo datadaas ku base gareynayo inuu macluumaad ku siiyo. Intaas markii in muddo lagu jiray, waxaa ka dambeeyey isla deep learningkii oo somehow very maxaa ahana critical uu sii noqday oo datadii tiro badaneedu aad u dhex galay. Generative AI ayaa yimid. Generative AI na waa markuu yimid, waa dabcan waa waxa adduunka dhan ay la yaabeen oo dareemeen awoodiisa. Waagi hore markii aan AI wax la weydiiyo, waxaa laga yaabaa, saa hore u sheegnay, macluumaad asiga hore u haystay in wax kaaga sheego, laakiin generative AI-ga markuu soo baxay, hal abuurkuu la yimid waxay ahayd in wax cusub macnahay keeno oo generating uu ku sameeyo wax cusubna. Markaa ka hadleyno conceptigaas, somehow dadka ma ku cusbo. Marmar qaar waxaa laga yaabaa aa u baahan tahay sheeko yar in lagu qoro. ChatGPT waxaa dhehenaa sheeko waxaas ku saabsan noo qor, sheekadii ayuu kuu qoraya. Waana wax cusub, cid kaama horeynin, copyright ma ku xirna, waa wax cusub oo markaas uu ku asi ku waxeeyo waay.
Aad iyo aad.
Ama laftarkeeda ha noqoto in uu sawir waxeeyo, video cusub inuu kuu generate gareeyo, waa awood uu gaaray ahayd AI-da, wax hore aan u jirin in miiska la yimaado. Anoo taas ka fiirinayo sheeko, dabcan sheekooyinka maanta waa iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax walba waxaa way dhacdo gooniyay leedahay. Waxaa jiray nin uu sameeyey sheeko, sheekadaasna yani tijaabo laftarka tijaabana waa dhihi karnaa. Wuxuu lahaa bahalkii kitchen assistant uu u samaystay. Dadka dee waa iska raaxa badan yihiin, qof walba wuxuu rabaa hawsha inuu fududeysto.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka faa'iidaystay teknolojiyadaas, gaar ahaan AI-da. Marka kitchen assistantgaas markuu samaystay, wuxuu sameeyey wix oo database ahaa oo ku saabsanaa cuntooyinka, qaababka loo sameeyo, waxyaalaha la isku dardaro markaas cuntooyinka kasoo aad, wixii recipes ahaa wax dhan ayuu u pass garay. Wuxuu dhahay cunto ayaan uga baahanahay. So maalin walba cuntaa loo sameyn jiray. Cuntooyinkaasna dabcan waxay ku dhex jirtay waxyaalo databaseki uu hore u haystay, xogtii asiga horeystay.
Xogtii. Aad iyo aad.
Maalin waxaa dhacday shaqaduu kusoo daahay, soo daalinuu yimid, uuna ka caajisay inuu maxaana magac u qoro ama dhahay cunto hebel ii samee. Somehowna wuxuu ku fikiray maanta AI-dan ama assistantigan ay haystid challenge ku samee oo wax cusub aan wixii xogta ahayn bal ii samee dheh. Marka adi cunto very specific ah oo detailed ah ayuu wuxuu dhahay ii samee.
Aad iyo aad.
Adii for example aan dhahno cunto ah kaba soo qaad oo shapeka starka leh oo wax aad u adag.
Aad iyo غريب ah.
Haa, wuxuu dhahay ii samee. Waxyaale ay ka kooban yihiin iyo mukawinaadkoodna uma sheegina. Wuxuu leeyahay aniga waxaasaa kaa raba, ilaa wa ilaa waa ii sameynaysaa.
Aad iyo aad.
Ase marka wuxuu filinayay dabcan wax cusub markii waxa aa weydiisid expectationka aa ka qabtid wax aad u badan ma ahan.
Very low.
Marka wuxuu is yidhi wuu ku wareeri doonaa ama waxyaalo kaloo detailed inuu ku weydiin doono, laakiin waxaa dhacday in wixii sida u dalbado imaginationkiisa ahayd inuu u keeno oo u sameeyo.
Dhacdhac oo usoo kala tuuray.
Wixii uu sameeyey dhac markuu arkay wuu yaabay. Wuxuu is yidhi waxaanba daatooyinkii ama xogta hor u ahay ma ahane, see ku dhacday? Marta marka dambe wuxuu fahmay in waxaan asi uu generate gareeyey, laakiin wuxuu ku generate gareeyey xogtii uu haystay, laakiin wax cusub uu kasoo saaray. Intaana wuxuu kasoo qaatay mukawanaadka qaar, intaana qaar uu kasoo qaatay, wixii isku darsaday, imaginationkiisna true aa looga dhigay. Marka aad uu la yaabay.
So taas waxaan dhihi karnaa generated Generative. wax Soo saar cusub inuu sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taa marka sheekooyinka cajiibka ah oo qariibkana ah inuu shay bini aadam aanan ahayn kusoo sameeyo a new thing, increment asiga isku darsanayo, usan waxba ku weydiinin.
Waa meeshii aan kasoo bilowna ahayd ka machine think, micnaha mashiinkii ma fakiri karaa oo Bini aadamku wuxuu la fakirayay ma la barbardhigi karnaa?
aad iyo aad. Mala barbardhigi karaa. So taas maxaa nagu meeshaas maxayna ka ogaan doonaa in shaygan shay aadanahu la tartami karo.
Aad iyo aad.
Okay.
Maadaama aan dhehayno somehow wuxuu la tartami karaa bini aadamka, horta waxaa rabnaa inaan isla fahno, su-aal yar aan ku dhexgeliyo. Horta AI qaabkee u shaqeeya? Taasba in ayadaa waxaa in laisla fahmo ah.
Aad iyo aad, waa su-aal aad u muhiim ah. Hadda waxaan rabaa inaan xogo ku waadixiyo luuqadda aan rabana inaan ku bayaaniyane ama aan dadka ugu sheego. Waxaa waaye luuqad aan waxaan u isticmaalaa baby language, luuqadda caruurta. Kaba soo qaadba maantaan cunug baa dhashay. Cunuga dhashay wax horta waa arkaa. Markuu cunugaa dhashay waxna waa arkaa, waxna waa maqlaa. Inta dhakhaatiirta badana waxay dhahdaa neurons waxaa jiro laba nuuc, sensor neurons iyo waxaa jiro motor neurons oo gacmaha ah. Sensorna waxa maskaxda wax u geeya. Haddaba tusaale yar waxaan kasoo qaadanaynaa aragga iyo maqalka. Cunuga waxna waa arkaa, waxna waa maqlaa. Soo maskaxdiisa waxay noqonay record inay samaynaysaa. Taa waxaa la mid ah markuu arko uu maqlana maskaxdiisa sameeyo, ficil buu sameeyaa.
Reaction meesha ka dhalatay.
Ha, radin uu ka dareema, macnaa farcelin uu helaa oo ficilku hadduu sameeya, hadduu fiicaya waa loo sacbiya, haddii kaleetana ruuxan joojiya Allah soo.
Aad iyo aad.
Kabacdi muxuu sameeyaa? Ficilkaas beri waa xasuusanaa natiijada kaga soo baxday. Sidaas laadligeed AI-gu ama garaadka macmalka waa like a baby. Koodii hore dataset ama dataset waxaa lahaa xog aruursan. Waxyaabaha ka caawiyana inuu hadda taa soo baxana waxaa ka mid ah like Google, every information oo now waa hayaan, dataset kabiir ay leeyihiin aad u weyn. So taa waxay keenaysaa in xogtii uu helo lagu tababaro. Behind the scenes wuxuu marayaa waa validation, a lot of things, testingka.
Aad iyo aad,
waa lagu tijaabi doonaa, khalaas. Kabacdiya bulshadii muxuu siinayaa? Wixii xog uu haya asiga buwaado buwaagtii gadaal u raado waxay soo samaysay, like a baby stepskii caruurta ahaa.
Aad iyo aad.
Kabacdi wuxuu sameeyaa inuu qofkan wax ku kordhiyo, xogtii siiya, at same time barta qofkan dabeecadihiisa, the way he is thinking. Shirkadaha waxaa jira haddeertaan qayb yar ay dadka ma yaqaanaan ChatGPT waa leeyahay, Claude waa leeyahay, settingka laga furo lagana xiro. Hadday tagaan settingka, hadday taabtaan mathalan data control, waxay heli doonaan data controlka qayb wuxuu leeyahay the way you thinking now aan ku siiyo hot.
Aad iyo
So taa waxay keenaysaa qofka inuu sii barto, mutacalimo, wax fahmo. Qaybtaas marka waxaa waaye, war aniga waxaad iga fahantay iyo waxaa isku dartaa xogta ah haysay, ii jawaabsi.
Aad iyo aad.
Marka qaybta haddaa xirtid, maxaa kugu dhici kara? Xogtuu hayo bis kugu ekeysiina. He will not give you another thing oo adi kaa bartay.
Aad iyo aad.
Barasho makuugu wadaba. Saas laadligeeda wuxuu sameeyaa waa sheyga waxay dhahaan marka sida maskaxda bini'aadanka. Annagu waa aragnaa, waa maqalnaa, waxbaa sameynaa, wax walbaa sameynaa. Taa yaroo sheeko yar waxaa kusoo xasuustay taas oo ah ilmaha markay yar yihiin, araggana xoogaho daciifka yahay, dhakhaatiirta way soo sheegi doonaane.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyaan looma ogola okyaalaha inay siibaan. That's why, sababtu maxaa waaye? Taa waxaan ogaanaynaa cunuga maskaxdiisa record inay sameynaysaa, data dhamaba haysabo, xog dhamaba haysabo.
So inay clear ahaato.
Clear ahaato, wuxuu arkaayo, wuxuu arkaa everything.
Si uu si fiican uu barto.
Suu si fiican ugu barto, uu u fahmo. Kabacdi at 15 ama 18 waxay dhahaan markii qaangaaro qofka wax inta badan wuu hayaa maskaxdiisa.
Waa sidoo kale conceptiga caanka machine learning, garbage in, garbage out. Wax fiican haddaa siisid wax fiican, wax qashin haddaa siisid waxaan Aad iyo aad.
wax qashin uu soo saaraa. Marka taasaa waxay keenaysaa is like a waxaan dhihi karnaa human mind.
Aad iyo aad.
Weliba meesha aan kugu daro, wuxuu leeyahay nerves. Ma aaminaysaa? Nerves uu leeyahay, they don't know peoples.
Aad iyo aad.
Unugyo isku xiriiriya gudaha dhexdiisa xogta uu leeyahay. Modeladiis way kala badan yihiin koley, ree IT unbaa intaa kala fahmi doonta. Waa xaalad Aad maasha Allah u ah markii la fiiriyo like a human beings. Marka taa waxaan leeyahay
Marka dadka unba jawaabuhu unbay arkaane, laakiin waxaa behind the scene wax badanaa ka dhaca.
Aad iyo aad. Taa marka waxaan ku rabaa inaan kusoo koobo, waa sida like a human being, aadanahu waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, kabacduu maskaxdiisii way generate garaysaa, waxay soo saartaa wixii ficil u bedelaa, raddi ugu dareemaa, maka kabacduu xasuustaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Taas sida bini'aadanka maskaxdeeda u shaqayso Ilaahayna uu abuuray. Laakiin kan waa waxaan ree IT uu waxooga ku falfalaaday inaan jeclahay ee computer.
Aad iyo
Laakiin engineer, waxaan horta waa sida bini'aadanka, bini'aadankunu qaab wax loo su'aalay leedahay.
Aad iyo aad.
Oo maantadan bini'aadanka markaa imaatid, inta badan wadankeeninu waa ku yaryaa, laakiin wadamadan dibadaha waa kusoo arki doontaa. Wadankaasiiba aan joogno hadda, Masar, waxay leeyihin tadawuc, waxyaabo qaara oo deganaanshaha. Low samaxt, waxaan ku weydiin karaa? Fadlan, waxaan ku su'aali karaa? Sidaas laanliga ChatGPT wax saas uu leeyahay soo maca garaadka macmalka qaab wax loo su'aalo.
Runtii concept waxaa jiro oo yimaada markaa rabto inaad su-aal weydiiso ChatGPT-ga, oo dee dadka in badan la macaamulo ay yaqaanaan, oo ah prompt engineering. Dad qaarna de waa waxay iska weydiiyaanoo sida qof la sheekeysanayaan camal.
Aad iyo aad.
Dadna si professional u isticmaalaan oo standard gooniya ama steps ay maraan ay jiraan. Marka prompt engineering wax kale maahan, waa qaabka ugu haboon inaad instructions aa ku sameysid ama awaamir aa ku sameysid si hadhow resultiga lagu soo saarayo wax fiican ay noqdaan, aysan noqon wax oo micnihii iska general ah ama topicgaa rabtay si kaaga baxaya ama macni muhiimadda in qaab instruction ama wax fiican aa u weydiisid si wax fiican kugu soo saaro. Taas markaa ka hadleyno, steps loo maro ayaa jiro, oo ah horta inaad dhahdid waxaas camal iska dhig horta oo acting oo meeshaas aa ugu sheegtid. Kaba soo qaad dadaa waxay sameynayaan, waxay weydiinayaan ama kaba soo qaad qofa assignment loo soo diraayo ama jaamacadda ha ahaado ama wax kale ha ahaado. So meeshuu asiga ka shaqeyn lahaa wuxuu la aadaa AI-ga, wuxuu leeyahay "Act as student oo assignment hebel laga rabo, project hebel laga rabo, dee wixii aan mari lahaa ii maruu leeyahay.
Engineer, waa kaa dhexgale, taa anaa igu socotaa. Waa su-aashaas, taa waxay is xasuustay jaamacadda. Anaga arday baan nahay hadda, waxna waa baranaa.
Aad iyo aad.
Sometimes macallimiintii, the way they are giving you the whole thing, this guy, macalinkan markaa maadadan sajishid, mathalan shan maado, saddex maado, waxaa sajisay shan maado ilaa lix maado inta badan normal personka intaas u qaataa. Qofkii every teacher wuxuu ku siinayaa project, assignment, quiz, macnaha ma dhammaato howshiisa. Xuduurna waa ku yaalaa inaad attend garaysid oo aadid jaamacaddii, aad maalin walba xiisa soo qaadatid.
Aad iyo aad.
Dad dhalinyarna waa nahay oo maanta waxaan ugu jirto inaan xoogo vacation soo qaadano, waxba soo dhaqaaqno.
Aad iyo aad.
Taa waxay keenaysaa marka macalinkii he don't care, asi wixiisu soo sheegay, wax kale tale waxba kaama shaqo jirto waa. Sheekadii marka waxay soo laabatay marka inuu macalinkii ugu dambeyn aan annaga u isticmaalno AI. Asiga waa soo diraa, don't worry, semesterkan uu ku siinaa, semester dhan markuu kusoo siiyo halkaasaa dhigan.
Waa hawl fududeys.
Hawl fududeys.
Aad.
Cashiradiisaa baranaysaa, wixiisaa baranaysaa. At the end maxaan sameynaa? ChatGPT oo walaalow nacaawi hota. Aniga inkastoo aanan wax dhan aanu ku wada daynin, waxaan siiyaa half yar.
Arday kale meesha ku jira. Aad iyo aad.
Waxaan dhahniyo waxaan iga caawi horta fikirka, horta projectigan fikirkiisa isii horta intaan time badan igu dhaco.
Aad iyo aad.
So sheekada hadda ku saabsantay ardaydii assignment u dhiibay waa ma aqaan, ardayda badanaana waa ila mid yihiin. Waa making work Ah, making work easy you know ya anaga.
Ardaydana waa isfahmi karaan. Aad iyo aad.
Marka kusii soco barnaamijkaaga.
Marka waxaa ku keenay qaybta actiga maraynay oo qodobka ugu horeeya ah in wixii aa dhahdo waxaas camal acting ku samee oo markaas roolkii asi inuu qaato suu hadhow shaqadii uu aad u dhex galo oo somehowna waxay ku daraan kaba soo qaad ama dhakhtar ha ahaado ama wax kale ahaado, acting garee qof experience intaasana leh. Kabacdi qofku wuxuu u sheegaa detailskii aa u baahneyd: waxaanan qabanayaa projecti noocaana ka shaqeynayaa, ama xanuun noocaasa isku arkay, ama dhinaca dhakhtarka markii laga hadlayo ama dhinaca businesska, business ideadan haystaa. Marka qof entrepreneur ahoo 20 sano meeshan ku dhex jiray camal u fakir detailskii wixii markaa siisid. Kabacdi maxaa dhehaysaa? Shaqadii ii qabo. Maadaama hadda for example student camal ah usoo qaadanay, ugu dambeynta inaad dhahdid projectii introductionkiisa camal ii qor inaad dhahdid.
Oo hadhow si complete ah kugu qoro. Marka saddexda shay ugu muhiimsan saa hadda sheegna waxaa weye inuu qofka acting uu sameeyo, detail inuu sameeyo oo warbixin fiican inaan u sameyno, ilaa ka bacdi oo taskigii ugu dambeeya aan dhahno write, read, wax le inaan u dirno oo shaqadii markaa saas uu asi ku fahmo. Marka badanaa saas waa la isticmaalaa, laakiin ani ahaantaya iyo marka in muddo ku dhex jiray inaan la hadlo ama la isticmaalo AI-da, sidoo kalena productivity-gana aad igaga caawisay. Asi laftarkiisa waxaa dhahaa ii qor promptigii aa ugu talagalay in aa ChatGPT ama AI inaa weydiiyo. Markuu qoraalka iisoo qoro, qoraalkaasaa proofreading ku sameeyaa, idea ka dhaxasha ama si fiican marka u fahmo, isla markii as laftarkiisa new chat intaa dhahaa ama labaad weydiiya. Asxaab badan waxay dhaheen niyo ChatGPT Pro ma isticmaashide, laakiin resultigaaga waa very, yani in qof model pro isticmaala u egyahay. See ku keentay? Marka wixii shaqada laga rabay inaa wax badan aa ku weydiiyey, one chat aa uga soo koobaa.
Aad iyo aad.
Hadhow resultigana markaa ka helana waaba ka danaystaaba, waqti badan saas igama cuno. Marka qofkii prompt engineering fahmo, runtii waxaan dhihi karaa skills badan qofka asoo lahayn ayuu heli karaa. Somehow waxaa dhehaysaa act as a graphic designer oo 20 sano experience waxaan ku jiro, inkastoo modelska ay ku kala duwan yihiin sawirada, laakiin waayaan dambe saa ula soconno modelkii ugu dambeeyey oo ChatGPT lasoo saaro, image generationka ah 2.0 I think magaciisa inuu ahaa, sawiro wuxuu la yimid very maxaana oo aad loola yaabay oo aan is dhihi karno graphic design shaqadiisa waa lagu soo socdaa.
Aad iyo Aad. Aad iyo aad.
Inkastoo bedelitaanka waxaasna dee waxay noqonaysaa another topic. Marka waa waxyaala aad cajiibka uu leeyahay. Intaas markaa kasoo tagno, maanta haddaan fiirino AI iyo saameynta uu leeyahay daily lifekeena caadiga, weliba aan dhahno as Somali people, qof Soomaaliya maanta, anaga dadka kale waa ka duwannahay.
Aad iyo aad.
Teknolojiyadiisa u isticmaalnana ummadda kale waa ka duwanahay. Waxaa weye waa toon gaara lena micnaha.
Aad iyo aad.
Marka qofka daily lifekiisa see uu isticmaalaa ama si guudna wax nooga tataabo?
Wallahi mowduucu markii la yiraahdo daily life Soomaalidu ka Soomaali ahaan, maadaama hadda aan ka xulatay Soomaalideena, horta waxna waa isticmaalnaa, inaan isticmaalnana uma malayno.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha markaad khusuusiyan gudaha u gashid ama aada ogaatid nuxurkiisa AI-gu, dadku waxay u maleeyaan inuu hadda soo baxay. Saa hadda taariikhdaada ku ogeed 1950gii inuu soo bilowday, barnaamijyada marxalado badan soo maray.
Aad iyo aad.
Inta kaleetana waxay soo maray dowladaha, governmentiga, shirkadaha waaweyn ay isticmaali jireen. Marka Soomaalidu waxaan dhihi karaa way isticmaalaan daily, inuu isticmaalna ogo.
Aad iyo aad.
Waxay ku ogeyn
Ku daran ma dareensana inuu isticmaalayo.
ma dareensana. Yeah, they feel now hadday ogaadeen wix 20 years ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Soomaalidii waxay ogaadeen trend uu noqday dhado war waxaan muxuu ahaa?
Aan dhahno 4tii sano ugu dambeysay.
4tii sano ugu dambeysay. Su-aasha marka waxaan dhihi karaa AI-gu maalin walba waa isticmaalnaa, ka horna waa isticmaali jirnay. 4ta sano ugu horeyso waxaan u isticmaali jirnay, aan rabaa inaan sheego dadka su-aal yar inay isweydiiyaanaan rabay Soomaalinimada Soomaalida. Su-aasha isweydiinaya waxaa ka mid ah, warniyow waxbaa waxaa kasoo fiirsay Googleka 4ta sano ka horaan sheegaa, Googleka waxba ka fiiriyey.
Yani before the AI era.
Yaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo galay wax la yiraahdo Facebooka, isla wixii uu raadinayay something like asoo kaleeto u arkay.
Wixii connection la ah uu arkay.
Connection la leh. Taana waxay basiska waa algorithms waxyaabaha, waana AI gu nooc kale ah.
Aad iyo aad.
Taa marka waxay keenaysaa people way isticmaali jireen, yaana isticmaali jirin waa su-aasha.
Aad iyo aad.
Every person who have a smartphone, mobile internet leh oo dhaqdhaqaaqaya ama touch screen ahaado, wax kale ahaado, ninkaas waa isticmaali jiray.
Si guud applicationada oo dhan.
Applicationadoo dhan waa kuma jiro yaa qofkii niclo wataa marka.
Ayaga waa weli smart ma noqona.
Smart ma limeyno. Marka smartka qof walba smart haysto wuu isticmaali jiray, but laakiin waa ogaanay haddan, waxaan ogaanay wax la weydii karo inuu jiro. Waana nolosheenii oo ku tiirsanaa. Wax wuxuu yahay like waxaan dhihi karaa AI-gu maanta wuxuu noo yahay kamithli, wuxuu noogu taagan yahay 1990kii internetka meeshuu noo taagnaa. Internetka waagaas qariibay nala ahayd 1990.
See ku dhacday qof intaas kilomitir inaa kala joogtaa inaa connection la sameyn karto?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa AI-gu nagama foga. Haddaa smartphone wadatid oo kula joogaa.
Aad iyo aad.
Soo tacriifintii guud aan sii lahaa intaas waay.
Aad.
AI-gu waxaan dhihi karnaa daily lifekan waa ku base garaysan yahay. Haddaba 4tan sano ugu dambeysayba aan nolosheena si fiican ugu tiirsano. 100% waa dul saaranna.
Marka waxaa dhihi karnaa si qofka markuu ama applicationka Facebooka ku jiro ama application kale ku jiro, marmar qaarna waxaa dhacdaa qofka asoo video daawanayo, videogaas wixii ka sheekeynayo, scrolling markuu sameeyo, another video isla same topic inuu arko. Marka maxaas dhihi karnaa waxaas behind the scene marka u fiirin, maxaa sababay?
Wallahi barnaamijka taasoo kaleeto qofka algorithmka waxa category uu leeyahay horta category and sorry categoriyo. Qofka markuu video ku dheeraado mathalan, ama Ayuubaa tahay, ama waxaan kusoo qaadanayna video markaan ka tagno, waxaan kusoo qaadan karnaa Udemy ama Coursera, waxbaa meel ka gadatay, Koorsaa gadatay based of knowledge, koorsadaa gadatay, anything ha ku saabsanaato ama cyber security ha ku categoriga ku jirta ayaa la fiirinaa koorsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Categorigaas Ayuub systemka waxaa ku programsan, war Ayuub meeshaan soo booqday engineerka meeshuu soo booqday, categoriguu booqday ii keedii, beri markuu soo galo soo laabto tus, war Ayuuba waxaan kalaa cusub oo categoriga ka mid ah.
Waa sheekadii oo kale.
Marketing.
Markaad dukaan geshid, kawsuuq hadaa fanaanad aa gadatid, wuxuu leeyahay surwaalkanna waa fanaanadu match garayaa.
Ama aad iyo aad.
Bal ku darso.
Something like that waay.
Aad iyo aad.
Ee inuu waxaas ku dabaqan.
Macni waxaa dhihi karnaa behaviorkaagu akhriyay.
Behaviorkaa ku akhriyay. Videoyaashana lamid, haddaa video long time ku aad dul taagnaatid, maxaa arki doontaa? Qofka waxaa la lahaa dartaan waagii hore Soomaalidu waxay dhihi jireen qofkaa rabtid inaa ogaatid saaxiibkiisaa la fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin maaha. Qofkaa rabtid inaa ogaatid mobilkiisa qaado, fiiri leeday halkaa TikTok hadduu leeyahay wuxuu fiirsadaa arkay.
Aad iyo aad. Video ugu horreeya soo baxo, topigiis waa haystaa qofka.
Topigiis waa haysaa qofka.
Aad iyo aad.
YouTube-kiisa galay, wuxuu fiirsadaa arkay.
Aad iyo aad.
Facebookiisa galay, wuxuu fiirsadaa. So qofkaas meeshuu jiro waa ogtahay. So maamada Soomaalinimada waxaa dhihi karnaa dartaan inaa waxuu tacdiil lagu sameeyo waaye.
Aad iyo aad.
Marka qofkaa rabtid inaad baratid mobilkiisa fiiri.
Aad iyo aad.
The way uu qofkaas uu mobilka ula falgo ama videoyaasha trendiga usoo baxa recommendationka ah, taasa waxay ahayd tahay.
Aad iyo
Marka waxaan rabaa inaan meeshan engineer aan kugu beeriyo, aan ku su'aalo fursadaha. Hadda waan ka hadalnay dalkeenii iyo maalmaha saa u isticmaalna, wixii dhan waan ka hadalnay. Fursad noocee ah uu Soomaaliya uu leeyahay?
Run ahaantii markaan u fiirino ka wadankeena Soomaaliya, dabcan ummadahay caalamka kale waana somehow waa naga horumarsan yihiin. Levelkoodna weli maanan gaarin. Laakiin waxaa sameyn karnaa anagoo AI-da isticmaaleyno in aad tiimkaas aan ka daba tagno. Marka taas horta fursadda kow xaggaasay ka dhalan kartaa. AI-na dhinacyo badan aan faa'iido uga heli karnaa ama fursad aan uga heli karnaa, ama qeybta waxbarashada ha ahaato, dhinaca caafimaadkana haddaa ka fiirno haba ahaato, dhinacii government service-kana haddii ahaataba. Sidoo kale dhinacii hal abuurka kama maarma. Asna qodob aad u muhiim ah oo AI-da aan ga faa'iideysan karno waaye, maadaama example hore aan usoo qaadano oo ahayd in aan dhihi karno qof hal abuur 20 sano khibrad leh ahaan in aan ula sheekeysano. Dabcan idea wuxuu kuu soo saari karaa caalamka kala gaareen laakiin waddankaysan ka jirin. Taasna waxaa laga yaabaa dee qofka inuu billionaire ku noqdo.
Aad iyo aad.
Imagine qof Soomaali jooga idea fiican meeshaas ka qabsaday, ideadaas dhaqangeliyey, asoo AI ka faaideysanaya. Dhinaca waxbarashadana had laftarkeed haddaa ka fiirino, waxaa laga yaabaa qofaa jaamacad dhigana ama qofaa iskuul dhigana inuu la kulmo wixii inuu fahmi waayo. Wixii markuu fahmi waayo, macalinkana dee saacado kooban oo hortaada taagan yahay, su-aal waa weydiin kartaa, laakiin wax su-aalaha haddaa ku badisid somehow macalinka wuxuu is dhahaa "Ninkaa su-aalaha muxuu ku daba taagan yahay?"
Aad iyo aad.
Ka waran hadduu qofka sameysto AI assistant oo cashirihiisa mar walba u sharxo, weliba in very simple way?
Simple way.
Waxyaalaha laftirkeed hadda aan in badan prompt engineeringkan aad u saameeyo, concept waxaad ku arkaysaa ama jaamacadda kusoo baranaysaa ama iskuolka kusoo baranaysaa aad u adag ama aad fahmi weysay.
Aad u baahan tahay qaab fudud inaad u fahantid. So ChatGPT aa ula tagaysaa ama another AI tool, waxaa dhehaysaa qof ama 10 sano jir ah ama 15 sano jir ah camal ugu dhaadhici ama conceptigan aad ku adag ii sheeg ama ii fahansii.
camal waxay ku
Marka wuxuu qofku ku fahansiinaa waxyaalo markaas asi yaqaano. Ugu dambeyntii conceptiga waa fahmaysaa, oo dabcanna waxa aan ka faa'iidaysanana waa AI-ga laftarkiisa. Intaas marka ka hadlo waxyaale asaasi wey, laakiin very advanced hataa ka dhigano, dhinaca marka haddaan ka hadalno, kawsaqad governmentiga ama dhinaca dowladda, government service tiro badanaa baxo. Waxaa laga yaabaa meel intaas waqti kaa qaadanaysa inaad tagtid, feel tiro badan inaad gashid, wixii waqtigii iyo wixii dhan kaaga dhamaato. In la fududeyn karo howlahaas oo somehow systematic in laga dhigo, ama AI isticmaal ama another tools oo technology isticmaal, wixii in la fududeeyo, qofkii shaqaalahana howshii si fiican u guto, qofkii loo shaqeynayana in laftarkeedii meeshaas nafcigeeda uu ka helo. Dhinaca caafimaadka.
Dhanka government, intaanan caafimaadka galin, dhanka governmentiga sheeko yaroo yar engineer ah saan jeclahay, aad baan u tixanaa magaciisa, inuu Shakir ku jiraan jeclahay Facebooka. Yarkaas engineerka ah maalin dhaweyd wuxuu soo bandhigayay mar aan yaro daawanayo, wuxuu sameeyey barnaamij AI ah. Wuxuu ogaaday baahiyaha waddankeeni uu rabo ee uu koowaada amniga ay tahay. Wuxuu sameeyey barnaamij AI ah quseeya amniga, ogaada meelaha horay datada, macnaha meelaha barnaamijyadii qaraxyada uga dhaceen, inuu soo xogta dhow soo aruuriyey, database kasoo dhigtay. Wuxuu sameeyey inuu ogaado meelahay ka dhaceen, suurtagalninkana prediction inuu sameeyo. Taa uu ugula jeedo meelaha dadka iskugu imaanaya. AI-gaasu marka wuxuu ku base garaysan yahay populationka, inuu fiiriyo, inuu dhaho meeshan jam baa ka jira, everything can happen, meesha waxbaa ka dhici kara, alarm uu diro, newsku ku xiran yahay, uu leeyahay suurtagalnimada newska social media ah, macnaha wax badan uu isku walaaqayaa. Taa muxuu ka dhigtay xog base garaysan inta xogta laga raada maanta warbaahinta maxaa ka jirta, meel hebel maxaa ka jira, jamka ma jira, magaalada intay ka dhacda, wixii oo dhan one system kusoo koobay. AI data very waxayna tahay real time, inkastoo real time kuma fiicna la yirahdo koley engineer taas iyo khubarada taas ugu fiicay isku hayaan.
Mid real timeka haddaa xerka aan bayaaniyo, qofkii ChatGPT adi ugu yaraan 4-tii sano ugu dambeya isticmaalaya somehowna wuu dareemi karaa. Marmar qaar waxaa jirta ChatGPT-ga markaa wax weydiisid waxyaalaha real timeka oo markaas oo hadda la jooga ah, kawsaqad inaad I think aniga marka ugu horey aan isticmaalayay waa marka aan jaamacaddii ku jiray. Anna waxaa iska ahay dadka su-aalaha badan, mar walba waxbaa igu soo dhaco waa iska weydiiyaa. Marna waxaa weydiiyey madaxweynaha wadanka yaaway camal. Waagaas wuxuu isu saaray inuu dhahay Farmaajoha madaxweyne ka ah.
Aad iyo aad, soo xashiisho maxamuud yaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad xaggaas ka dareemaysaa weli datadii horey inuu haystay. Laakiin waayahan dambe haddaa xog weydiisid, somehow resourcekii hadha uu kasoo qaadanaya advancement lagu sameeya waa la bedelay. Meeshii datadii bes oo xoogga saari lahaa, hadda waxaa lagu sii daray xitaa waxyaalihii newska, websiteyada, articlelada oo markaas la qoray inuu wax kasoo akhrin karo, oo xitaa markuu wixii hadalka kuu dhameeyo referencega aa ka arki kartid in waxaan websiteka hebel laga soo qaatay. So just now markaa weydiisid madaxweynaha yaaway oo madaxweynaha hadda yaaway, si accurate ah ayuu ku dhahaya madaxweynaha waa hebel hebel, oo ma ahane sidii khalaadka hore u geli jira ma un galo. Waana wax improvement ku dhacay. Improvementigaasna AI wuxuu waxa oo yani ku fiican yihiin wax isla markii aad ayuu u xawaaro sarreeya isbedelkiisa. Ilaa waxaa arkaysaa shalay meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joognay iyo beri dambe meeshii la joogi lahaa in aad lala yaabo. Concept yar ah meesha aa ka dhexlaa jiro oo ka yimid su-aal isweydiinta badan. Shalay yani zaman ahaan marka u fiirinayna, shalay markaan aragno sawir waxaa dhihi jirnay sawirkan ma runba mise waa Photoshop? Qofa waxaa arkaysaa wax nooc kale arkaysa. Marka waxaa dhihi jirnay waxaa ma runba mise waa Photoshop somehow. Maanta aad joogno waxbaa la arkaynaa, video socdo aa arkaynaa.
Aad iyo aad.
Hadhowna waxaa aa arkaynaa inuu videogii Dad isku khilaafo la dhahayo videoga ma run baa mise waa AI?
Aad iyo aad.
Micnihii video socda ayaa shaki lagu abuuray. Waalidiin qaarna markay wax arkaan kama dhadhicin kartid waxaan wax run ma ahan.
Aqliga wax walba waay.
Waa quality videoga, wax walba waa run micnaha, at the same time run ma ahan, waa wax fake oo AI lagu sameeyo. Waa waqtiga hadda aan joogno. Biri ka maalin maxaa noqon doonta? Inaa qof arid aad dhihid qofkan ma run baa mise waa another shay.
Aad iyo aad.
Waana somehow dadaaladaas waaba la sameeyo.
Waana run.
Kuwo qaarna way socdaan. Shirkadda Facebook hadda waxaa arkayay inay soo saareen ama hadda training ay ku wadaan virtual reality-ga dhankaas, in qof aa meeting aad la geli kartid adoo ka soo qaad meel san camal aa u joogtid, qof adi camal oh, laakiin character ahaana laga sameynaa. At the same time Engineer Anas uu qofkan u egyahay, laakiin waa just qof caadi ah AI ama lagu sameeyo. Marka qofkii waa la sheekeysanaysaa.
Sheekadii waxaa rabaa inaa igu xijisid Imaaraadka, islaantii ee yare hadda baryahan conferenceyada ka qaybgalayso.
I think wadanka wuxuu ahaa Sacuudi uu ahaa.
Sacuudi muu ahaa?
Sacuudi.
Haa, aad iyo aad.
Robot caadi u sameeyana jira, I think magaceeda Sophia in la dhaho, waana robot caadiya. Caadi waa loo labisay, maxaana dhar caadi loo labisay, somehowna caadi u hadlaysa. Markaa kor aragtid oo labiskeeda wixeed markaa aragtid, waxaad dhehaysaa qofkan bini aadam, yani bini aadamnimadiis ma ka shakinaysid, waana robot wey. Micnihii hore aa u ogeyn in newska ku in robot yahay, laakiin qof kale somehow arko uu la qariibsana. Hadda xilligaas haba joognaaba, soo beri ka maalin maxaa noo diiday qof aad la sheekeysanaysid ba inaa aragtid?
Dowladaha.
Hal mar aan mar labaad aan kaa dhex galo. TikToka waxaa ku arkay yar video oo dabcan hal abuur cusub uu la yimid. Wuxuu sameynayay dadka caanka intuu soo qaato ayuu wuxuu iska soo dhigaa, ka soo qaad in qofku hadda podcastka camal uu fadhiyo, hadal uu jeedinayo, waana qof caan ah, isna qofkii caadiga maba ahanba. Kaba soo qaad qof sports caan ku ah sida Ronaldo camal oo soo qaado asoo hadlayo, hadalkiisa ma ka shakinaysid, tasarufaadkiisa ma ka shakinaysid, actionkiisa ma ka shakinaysid, waana fake, waxba kama jiro. Commentiyada akhriya marka waxaa fiirinayay dadkan si lo yani reactionkooda fiirinayay. Dad waxay dhaheen sidee u sameysay, maxaana stepiska amartan, noo sheeg. Commenti aad oo la yaabaa ku dhex jira oo ah idinkan qofkan caankaaba garateene oo inuu meeshaan imaan karin oo waxaan fake yihiin, horta wiilkaa mas weydiisay ma qof run baa mise aslaftirkiisa?
Asagaaba shaki la geliyeyba.
Haa. Waana dabcan qof aan oo xaafadaada imaan oo hortaada joogo kula hadlayo, maxaana waxyaala afkiisa kasoo baxayana aad dareemeyn inuu waxaan fake yihiin. Qofka laftirkiisahaba shaki ka gala micnaha. Marka waa adduunyadii teknolojiyadiisi isku bedelayso, haddaadan la socon waa ka dhacaysaa micnaha.
Aad iyo aad. Waa midii waxaa rabaa inaan hamar ku laabto waxbarashada. Qiso yaroo hadda igu soo dhacdaa jirto, xaalad ahaan ana ay qabsatay. Jaamacadda ayaa waxaan ku kulannay macalin professor ah, maaduu noo dhigayay. Waxaa dhacday maadaduu noo dhigayay, maado magaceeda waxaa la operation OR la ahaa, sorry, waxaa la OS, operation system. Operation systemka maadadaas uu noo dhigayay, macnaha markaan diiwaangelinayay maadadaas inaan qaato, mafruud waxay ahayd semesterka hadda lasoo dhaafayay. Maadadaas waxay na weydiiyey ama dadka naga horeeyey ayaan waxaan ka helnay moogta review. Maadadaniyo way adagtahay zaid, wa maadada ha galin bes. Anuu madax adeegeygii waa galay. Marka waxaan la bari karin ma jirin. Alxamdulilah, maadadii marka macalinkii markuu professorkii jeedinayay, waa nin Ilaahay cilmi siiyey, waa baashi waa ka muuqataa xataa shakliyan. Marka waxaa dhacday maadadii xiisaduu bixiyaa, wuxuu yiri sacab bay idinku noqon doontaa macnaha fahanka inaad fahantiin, sababta maadada si ahaan waxay ka hadlaysay ma RAMka soo u shaqeeya, ajiga barnaamij CPU gudaha, wax threads lahay, waxyaaba badan oo gudaha. Taa waxay keentay marka macalinka wuxuu yiri every lecture, muxaadaro walba ama xiisad walba dhigo. Lectureka Soomaaliya inta badan dadka ma arkaan lecture, waxaa la muxaadaro oo 200 oo qofood iyo wax ka badan imaanayso, class class looma kala dadku si u kala badan yihiin. Muxaadaradaasuu maka bixiyaa. Muxaadaradii uu bixinayo wuxuu yiri every muxaadaro aan bixinayo three bonus saaraa, waa three bonus.
Oo hadhow buundooyinka activity-ga.
Buundooyinkii Buundadii 100-ka lagu saxay maaya, three bonus waa every muxaadaro. Marka laga yaabo inuu celcelis bixiyo sagaal muxaadaro, min three marka lagu dhufto waa xisaab badan, 27 bonus waa. Marka wuxuu sameeyey Every bonus ninkii qaata nin rag waa, buu yiri. Ninkii qaata nin rag waa.
Oo dhacsado oo iga qaato.
Dhacsada waa. Wax kale kuma weydiinaya, hadda waxaan qaadana ku weydiinaa. At same time waqtigii wuxuu ka dhigay wax yar. Qofka xiisadii uu bixiyey, xiisadii waa fahantay ama way kugu adkaat, waxaa rabtaa review inaad guriga u tagto, soo ku celcelisid.
Inay cashirkii la fahmay in kaluu ku fiirinayo.
بالضبط. Wuxuu sameeyey marka xiisadda dhammaan rabto, wuxuu yidhahdaa QR code meesha soo saaraa. Wuxuu yidhahdaa, "Waxaan rabaa inaan saddexdan su-aal laga shaqeeyo, bonus saaran." Waa ka qof walba mobilkiisa, internetkiisa la soo baxa, waa scan garaystaa, automatic muxuu helaa su-aalihii. Marka waqti loogu jawaabo ma leh, 6 daqiiqo waa.
Aad iyo aad.
Qofkii muxuu sameynaa? Use ChatGPT, waa la saag fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Weliba annagu aadanahanimada lazynimadeeni ma dheheno ni ayuuba su-aashaan ka shaqeeya, ani su-aashaan ka shaqeynaa.
Aan kala qaybsano waqtiga aan isla qaybsano.
Ma jiro. Waqtigii counting sabuuradda wasaare wax ugu xunna waxaa waaye waqtiga lagugu tiriyo.
Aad iyo aad.
Waa wax ma ka shaqeyn kartid. Focuska kaa lumaayo.
Aad iyo
Marka waxaa dhacday macalinkii inuu markaas caadi meeshu iska fadhiistay, 6daas daqiiquna siiye calaa su-aal 2 daqiiqo waaye, kama waalna, multiple choice waa dhac jawaabtiiyu. Anaga waxaan sameynaa marka waa screenshot ka qadnaa, ChatGPT ga gelinaa ama Gemini ama Claude, waxba un baa ku tuurnaa.
Idinkoos dhahaya bal waqtiga fududeysta.
Waqtiga fududeysta. Jawaabuu noo soo saaray ninka iskama waalna. Waqtiga markuu dhaco uu yiri, "Arday, waxbaa idin sheegaya. Haa, jawaabaha soo saarteen, saddexda jawaabaa idin sheega."
Aad iyo aad.
Saddexda jawaabuu noo sheegay waa saddexda jawaab aniga aan gelinay, kulli waa isku wada raacnay.
Waxaa u malayseen wax sax inuu yahay.
Waa taariikh meesha waxaa nooga soo bixi doona waali ah. "Saddexdan jawaab ma soo saarteen?" "Haa ustaadii, waa soo wada saarnay."
Waa shaqaysateen.
Markaasa waxaan dhahnay, macalinka hadduu saddexdan sheego, baash waa idin saaran tahay. Suu yiri, "Waa khalad." Say khalad ku tahayna waa proof garaynaynaa. Dhag sabuuradu tahay waa qeexa, dhac, jawaabihii waaba qaldiyihiinbu. Soo ChatGPT muxuu aniga caawiye?
Aad iyo aad.
Waa markaas morality ahaan aan dhahniyo ChatGPT waa afaaraha yareera ku egtaas.
Xitaa jawaabihiina oo aad soo saarteen isla jawaabtii uu soo saaray micnaha.
Macnaha may Annaga jawaabta aniga aan ChatGPT ka qaadanay oo aan meesha ugu jawaabnay, macalinka already waa ogyahay.
Kooda hore. Okay, oo kusii talagalabo.
Waa ogyahay, haa. Marka wuxuu yiri, "Saaxiib, waa tanaye, jawaabahan soo saartay waana qaldiye." Marka ChatGPT-ga marxaladuhu ma mar waxaan dhihi karnaa qabiil way ka tahay kolley, laakiin waa la dhamaystiri doonaa.
Aad iyo aad. Wax dhamaystirna ma jiro, mar walba improvement unbaa ku socda.
Improvement, ha. So every time waxa jiilka meesha imaanaya loo bedeli doonaa. Marka tan caafimaad governmentalka markaa usoo laabto, governmentalkan waa taan soo sheegnay, caafimaadka waa lagu murunsan yahay. Caafimaadka maxaa ka dhihi lahayd?
Runtii su-aal caana iska jirta oo mar walba field walba kusoo laabato oo la dhaho field hebel qofkaas shaqadiisa ma la bedeli doonaa ama oo AI ma la wareegi doontaa? Ani ahaantay markaa comment aa ka dhiibto, intaan caafimaadka u gudbin, waxaan aaminsanahay AI qof shaqadiisa ma ka qaadan doonto. Inkastoo shaqooyinkan waa kala maxaana waa noocyo badan kala leeyihiin. Shaqooyinka caadiga aan naqaano oo yaryarka ah ama kaba soo qaad wax qof inuu wax reading uu ku sameeyo ama proof reading uu ku sameeyo, kaasoo qofa Facebookiis u haysaa postiga inaa usoo dhigtaa rabtaa. Dad qaar waxaa jira jawaab hore jiri jiray in qoraalka caadi la falanqeeyo, wixii inta waqti la geliyo kabacdi post la dhaho. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa just in ChatGPT aad dhahdid event noocaasaa qabtay, wax waxaasaa qabtay, ii generate garey, waxa social media soo dhigi lahaa. Shaqooyin noocaas camal dabcan wuu la bixi doonaa, laakiin shaqooyinka skillska adag u baahan, ama sidoo dhakhtarka camal ha ahaado ama qof programmer ha ahaado ama qof developer ha ahaado, 100% ma bedeli doono some, laakiin aad uu caawin doonaa, uu ka faa'iideysan doonaa. Wax waqti badan kaaga baxayay ayuu aad kugu soo koobaa, sidoo kale quality fiican leh. Marka dhankaas aad uu qofka ugu faa'iideysan karaa. Dhanka caafimaadka marnabo ma dhihi karno dhakhtarku wuu bedeli doonaa, laakiin waxaa dhihi karnaa go'aan qaadashadiisa aad ayuu ugu caawin doonaa. Waxaa laga yaabaa daatooyin badan markii training lagu sameeyo oo ku saabsan bukaanada, xanuunada kala duwan, waxaas markuu training ahaan loogu dhiibo oo xog fiican loo dhiibo, hadhow go'aan macquula oo hadhow dhakhtarka saas markuu u fiiriyo inuu dhihi karo, "Alla leh, waxaan waa wax macquula." Laakiin ma ka sugeyno in hosbitaal oo robot ka hore intaa u tagtid ku dhaho waxaan qabtaa ee daawo hebel ka doono meeshaas. 100% micnaha ma dhihi karno wuu bedeli doonaa.
Sheeko caan waxaa jirta ka dhex galo dalkeenii hooy hadda say u isticmaalaan.
Oo shaki meesha caafimaadka kusoo xasuustay.
Aad iyo aad.
Qisa maalin dhaweed maalmo waxaa maqlayay cunuga ka xanuunsaday. Ma iswaalin, dhac ChatGPT gasho, cunuga iga xanuunsan, waa shuma saacadaha kida kida, stepyaday u sheegtay.
Iyo calaamadihii ku aragtay.
Calaamadii u sheegtay. Maxay consultant u baahan tahay, dhakhtar consultant?
Aad iyo aad.
ChatGPT wuxuu yiri saa samee, saa samee, stepska raacda, Ilaah waa ugu aadiyey.
Aad iyo aad. Ooba tijaabisoba daawooyinkii wixii.
Way tijaabisay. Ha.
Waaba riskigii qaadatay.
Riskigu waa heer hadda waxaa la marayaa marka qofku markuu daawo ama something uu soo gato ama wax uu wato, intuusa isticmaalo inuu sawiro, ChatGPT weydiiyo.
Marka ma dhihi karnaa kalsoonida aan ku qabno xoogaa xadka waa dhaafsiina?
Zaid.
Sababtoo ah wax walba marka maxaa ana ChatGPT aa weydiisid ama another AI tool aa weydiisid, hoos muxuu ku leeyahay? Iska check garee waxaan wax 100% lagu kalsoonaan karo maaha.
Check.
So somehow waxaa leeyahay anaga xadkiisa aada u dhaafsiinay, oo maadaama kalsoonida wixii markaa ka badatana waa dabcan dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Marka anoo dhinacaas aan kasii fiirinayno, bal waxyaalaha riskiska ah ama challenge laftarkeeda u noqon karto markii aan AI isticmaalayno, bal wax nooga tataabo, wax nooga sheeg.
Wallahi horta shay walbo faa'iidihii nusqaan uu leeyahay, nimco walba nusqaanteeday leedahay la yiri, soo ma? ChatGPT-ga waa soo aragnay, waa fiicaya, positive way soo fiirinay. Waxaan dhihi karnaa waa shaqadaaga qaar wuu replacement, dooda ha ka socoto. Everything nusqaanteeda, nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, challenge iyo riski waa leeyahay. Khubarada inkastoo hadda ay ku muransan yihiin challenge lagala kulmo, waxaa ka mid ah meel loo raacda ma laha. Shayga hadduu wax kaa sameeyo, meela u raactidaa leedahay. Laakiin ChatGPT ama caqligan garaadka macmalkow, xageen kuu raacdaaday? Ma hadda waxaad iga samaysid awgar shirkadaha adduunka bylaw jiro ay yiraahdaan shirkadii waxaan adeega ay bixiso waxaan ku sameeyaa, magdhow baa laga qaadaa. Taa lamid ah ChatGPT lagama samey karo. Qofka waa sameey, data ku jirto, xoogaa weydiiso, qofka soo isticmaalay ku xiran tahay riskiga.
Laakiin marmar ma dhici kartaa dadka qaar si khaldan marka u isticmaalaan in oo micnihi hadhow challenge kala kulmi karaan? Sheeko waxaa jiri jirtay yar oo iskuul wada dhiganayeen, saaxiibkiisa wuxuu ChatGPT weydiiyey qaabka saaxiibkiisa micnihi oo automatic u dili lahaa micnaha. So ChatGPT wuu ka caawiyey inuu maxaa ahaanaa stepska uu waxeeyo. Saas loogama harin, somehowna waa lasoo qabtay ugu dambeyntii.
Aad iyo aad.
Markaas ma dhihi karnaa wixii hadhow aa weydiinaysid has dhihin wuxuu keligaa uu kugu kooban yahay, ee gadaal dambe waa lagala socdaa?
Bizabt, waa xogtaada waa la hayaa. Kuma fiicna wax la yirahdo privacyga.
Aad iyo aad.
Taa waxaa keenayo yar qiso oo buugaagtii qorayso. Waxaa jirtaa inta badan la yiraahdo artikalada ay qordaan qofkan caruur. Waxaa jiri jiray sheeka barnaamij cunug isdilay. At the end markii baaritaanka la sameeyey, dowladdii ay daba gashay cunuga sababuhu isku dilay, waxaa soo baxday in cunugan uu isku dilkiisii uu kala tashtay bedel maa waalidku uu kala tasha lahaa.
Aad iyo aad.
Uu kala tashtay wax la yiraahdo ChatGPT ama garaadka macmalka, ay platform ha isticmaalo. Taa waxay keentay cunugu inuu tilmaamo xataa ay ku jirto waxa qabiir, waxyaabaha qariibka ah in la yiraahdo "Don't tell your mother and your father", waxba ha u sheegin familygaaga, your parents. So tilmaamo qaldan waay totally, meel loo raacana lama laha.
Aad iyo aad.
Shirkaddan xog bay siisay, xog bay ku gurutay, waxbay siisay. They don't care, just the way you have used. So waxaa la yiraahdaa waxaan hadda ChatGPT waxyaabaha ka caawiyey aw koran culeyska haysan jira xog la'aan ay ahayd. Hadda laakiin xog la'aan ma hayso.
Mar walba maalin kasii bada xog tiro badan ayaa uu sii baranaya.
Bizabt. Marka haddeertan teknolojiyadu waxay noqotay something very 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 high. Qaybta challenge-ga sharci la'aantana way ku jirtaa oo meel loo raacdo maadaama privacyga ma laha. Ethically, qaab xushmada ama si kaleeta ah, even meelo qaar haddeertan platformyo qaar amaba ku dhammaanba oo ma rabo inaan hadda maanta meesha ku sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin mostly intii xadidan waa la xadidaa, laakiin meel loo raacda male. Governmentka dowladeenii Soomaaliyeed aad baan u jeclaa lahaa inay wadankii horta wax badan kusoo kordhiso garaadka macmalka.
Markii laga hadlayo policyga AI isticmaalkiisa.
Policy, barnaamijka, Inkastoo hadda aan maqlaya inay barnaamijka socoto. Waxaa jira riski. Riskiga ugu horey haddaan dagaalada dunida Waxyaabaha waxaan dhihi karnaa teknolojiyada aad baa loo isticmaalay, qaar gaar ahaan garaadka macmalka ama garaadka gacan ku sameynta, aqliga gacan ku sameynta ah. Waxaa inta badan improvement gareeyey, zaaid u isticmaala wadankan Shiinaha aan dhahno.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweed waxyaabaha qariibka ah, intuu dagaalkii labadii wadan socday, waxay kusoo meesha lasoo bandhigay Shiinaha inuu sameeyey robot askartii ka horeeyo. Dhac, madaxuu dhiibanaa, alaabta baabijiyada ma fiirsata, madaxa la dhiibanaya. Ninkan korma hata mashiinka korma toganay. Mideeda kaleeto something waxaa waa very speed.
Aad iyo aad.
Qofkii Ah, very sensitive.
Waa very sensitive weeye.
Halkaas uu aadaa, halkaas uu aadaa, xabaduna kugu wadaa balaayo, xabaddu kugu wada, xagee ka aadayda marka?
Aad iyo aad. Xitaa marmar qaar laga yaabo meesha usii leexanaysid ba already inuu sii ogyahay.
Ciidankiina waa Already stepkaagu fiirina, lugahaaga tilma fiirina. Taasaa waxay keentay marka very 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 inuu sheygan uu noqdo wax qariib ah. To riskiga uu lahaan karo waxaa waaye sheyga hadduu xakamaysiga ka bax, kabar
Waa
mawjadii lagu xakameynayay waa ka bax.
Aad iyo
Xagee u raacanaya marka? Waxaa meeshan kaleeto yaalo wax la yiraahdo super intelligentiga. Hadduu soo baxo wax la yiraahdo super intelligent, waa caqli ziyaada ah.
Aad iyo aad. Oo intii biniaadamka dhaafay Ma dhihi karnaa?
Dhaafay. Shay hadda waxaan umaleynaa waxaan caqliga uu celcelinaya, u celcelinaya maskaxdii biniaadanka uu akrinaya, u akrinaya, hadduu naga aqli bato see yeelayna? Waa su-aal kale.
Waa wixii laga cabsan jiray, laga sheegi jiray AI.
Aad iyo aad.
AI caalamka ma qabsanayaan camal.
Ma qabsanayaan. Hadda artaan Shiina maalin kasii dambeysay, hadda u dhow usbuucyada hadda lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay, biniaadan ciidan ma u baahnayo bde, aadana inuu dhiiggiisa igaaga daato ma u baahnay.
Oo la dhihi lahaa qof hebelaa meeshaas ku baxay.
Ma jiro.
Bedelkiisaa helnay.
Haa. Ba waxaan biniaadan meel isku soo khatalayo ma jiray. Waxaa la yiri kombyuutarada la tababare ha cararaan. Wixiina wax kaa joojinaya maa qasanadiina waa iska wataan.
Aad iyo aad.
Marka taasaa waxay keenaysaa very risky uu leeyahay. Waxaan
Marka ninkii aan taraagaan saarnayn waa laga awood badin doonaa marka.
Waa laga awood badnaa. Every person waa inuu ogaadaa waxaan faa'iido iyo faa'iido darro labadu way leedahay. Dhanka faa'iidada aan ka isticmaalno, waxaan aan ku daysano dunida meeshay marayso.
Aad iyo
Wax laisku dhaafay dee waa cilmi, hadda waa xoog iyo barnaamijyadaas ma ah. Hadda waa cilmi, ninkii qalinkaas yaqaana sida loo qoro, waxaana si loo jooreeyo oo wax loo sameeyo baa ninkaasaa guuleysanaya. Riskiyadiisa marka waxaan isleeyahay halkaas waxay noqon doontaa very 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 extremely large oo wax aad u bayaansan, waxayna keeni doontaa in la xakameey waayo. Walow dadka qaara ethically ay ka boodaan sida caadiga loo aqoonsado, waagii teknolojiyada soo baxday dadna si togan ay u isticmaalaan, dadna si qaldan ay u isticmaalaan.
Shuruucun baa kala xadida.
Shuruucun baa kala xidid. Marka taa waxaan dhihi karnaa AI-gu waa wax koraya, koriimadiisuu socdaa. Adigu inaad la kortid, aad ka daba tagtid, waxba kuuma diidayse. Challengeskii iyo waxyaabaha qaarna waxyaaba policy loo degsan karaa, dowladdiina way xakameyn kartaa, bulshadiina iyaga inay ka waantoobaan waa la rabaa. Taas markaas riskigay yarey kartaa. Khataraha badan.
Marka waa Tareenka laga dhicin waay.
Tareenka yaa laga dhicin. Tareenkaas haddii laga hadlo, laga harano waa dhibaato. Waxaa meeshaas yaalo wax la yiraahdo Soomaalidu haddada maadaama aan dhahnay ayaa laga harin tareenka, Soomaalidu sidee ugu daba tegi kartaa? Ama haddadan waan saaranahan jeclahay intii yaroona dhaaftay, sidee uu macnaha coach one tareenka madaxyuu leeyahay sooma?
Aad iyo aad.
Madaxaas hore sidee ugu kori karnaa? Maxaa preparationna laga rabaa, engineer? Bal noo sheeg.
Ka Soomaali ahaan markaan u fiirino iyo qaabka aan fursadaha AI-ga ka dhalinyaro ahaan uga faa'iideysan doono marka aan ka hadalno. Horta waxaa ugu horeeya pointiga ugu muhiimsan aan ka hadalnay oo ahaa qofku horta inuu barto qaabka ula sheekeysan lahaa oo prompt engineering ahaa, inuu qofku xirfadaas aad iskaga dhiso. Horena waan u sheegnay xirfadaas haddii aad aad u saartid, xirfado kale oo ka duwan qofku inuu lahaan karo ayaa hadhow meeshaas kasoo baxaysa. Dabcan prompt engineering qofka laga hadlayo luqadda lagama maarmo. Qofka inuu luqadda aad iskaga dhisana waa aad u fiican tahay.
Walow maalmahan dambe lagu soo daray luuqadii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Inkastoo uusan ku fiicnay taariikhdaas, waxaa rabaa inaa xoogaa noo soo dulmartid.
Aad iyo aad. Haddaa wax yar uga taabto ayada laftarkeeda, luqad walba horta team aa ka shaqeeya oo behind the scene laf dhabar u ah.
Aad iyo aad.
Anaga luqadeena Soomaaliga dabcan aas-aaskeeda somehow waa xoogaa ma toosna, laakiin mar walba improvement ku jirtaa, waana wax lagu ammaanayo.
Haddana community badanna way soo baxeen oo rabaan inay luqadeena Soomaaliga korna u qaadaan. Sidoo kalena wax walba loo sameeyo erey bixin ama ahaato, oo ugu dambeysaba garaadka macmalka laftarkiisa erey bixin in loo soo saaray. Waagi horena waxaa dhihi jirnay garaadka macmalka, laakiin maxaa ahaan waxaa lasoo saaray inuu yahay garaad gacmeed oo runtii maxaa ahaanaa tiimkay soo saareen, tiimka maxaan akaademiyad goboleedka afka Soomaaliga inay ahaayeen aan rajeynaa, Professor Mansuur soo saaray.
Aad iyo aad. Maasha
Taas laftarkeeda waxay ka qayb qaadanaysaa xogtaada ama luqadaada inay base lahaato, waana wax ugu horeeya laga bilaabo haddaa rabtid inaad training aad ku sameysid. Mar walbana Soomaaligu wuu sii fiicnaana. Inta badanna dadka Soomaaliga saas ma ugu weydiiyaan, laakiin dada waxaa jira mar walba ay AI toolka isticmaalayaan luqadda Soomaaliga ay ku weydiiyaan. Qofka markaa weydiisidna maxaa kala kulanta markaa dhahid, wuxuu ku leeyahay waagi hore markaa ku bilaawi jiray af Soomaaliga somehow si kale uu isticmaali jiray, laakiin markaan ku badiyey oo mar walba aan Soomaaliga kula sheekeysanayo, hadhow waxaa arkaa asagoo luqadiiba tartiib tartiib ula qabsado, xitaa lahjadii inuu si fiican usii fahmay.
Maasha Allah.
Marka mar walba waxaan isticmaalkeed la badiyo, faa'iidadeedna waa la arkaa.
Barasho Wadaa.
Barasho ayuu wadaa. Marka aan laftarkeenana xil aan iska saarno, qaabka luqadaasna aan u fiicnayn si lahayn in laftarkeeda aan uga fakirno, waana wax dhallinyaradeena aan ugu baahannahay inaan ku mashquulno, energygeena tirada badanna aan ku bixino. So hadhow qof walba luqadiisana wuxuu wax ku weydiin karaa oo hadhowna wax fiican ugu jawaabo. Waxyaalaha kalena oo dhalinyarada Soomaaliyeedna aad in uga faa'iideysto looga baahan yahay ayadoo la isticmaalayo artificial intelligence-ga waa in somehow qofka basic coding laftarkiisa inuu ku fahmo. Waagi hore waxaa laga yaabaa codingka markuu qofku sameynayo inuu waxyaalo badan oo challenge inuu la kulmi jiray. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha caanka ku ah programmingka markii la joogo, adoo wax badan wixii aad qoreysay waxaa lagu leeyahay maxaana line hebel waa error ka jiro.
Aad iyo aad.
Linekii markaa u tagtidna waa line cidlo, code maba ku qornaba. Hadhow wixii kuu qaadanaysaa wixii inaad raadisid waqti iyo inaad xallin weysay.
Iyo caqabadaha uu leeyahay coding waxaa ka mid ah semicolon a hilmaamay.
Aad iyo aad, waa programmerska aad u dareemi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tool yar oo kuu fududeynayo wixii inuu kula analyse gareeyo, khaladkaagii hore kaaga sheego, sidoo kale kuu sameeyaba oo aad kaaga caawiyo.
Waa teacher.
Marka coding laftarkiisa inaan uga faa'iideysano oo dhalinyarada aad ugu baraarugaan inuu projectyo fiican ay ku sameyn karaan ayagoo AI isticmaalayo. Sidoo kale communicationkana meesha kama maarmo. Haddaada communication fiican aada sameynin oo networkingkaagana aada u badnayn, wixii isbedel meesha ma ka imaanaya. Marka communicationka laftarkiisa waa in xooga saarnaa. Communicationka markii la joogo, somehow social media waa laleeyahay, qof walba waa leeyahay, in fikradahaada ku saabsan maxaa ahaana AI laftarkiisa lagu soo bandhigo si hadhow loo arko wacyiga laftarkooda inay u diyaarsan yihiin basekii oo aan sheegnay inuu qofka meeshii fiican aan ka bilaabi karno. Waxyaalaha aan ka dhigi karno maadaama baseka naga soo gashay, dhanka waxbarashada laftarkeeda in loogu daro oo AI laga dhigo wax asaasi ah oo from ha ahaato qofka aad u yar ama iskool ha ahaado ama jaamacad ha ahaado, maado muhiim ah oo qofku baran karo inaan ka dhigano oo bes aan la suginba qofka jaamacadda dhiganayo ama faculty IT bes dhiganayo in aan lagu koobin oo qof walba la maxaa ahaanaa la baro oo manhajkana lagu soo daro.
Sidii oo loogu daray oo kaleeto maadada computerka in asagana lagu dabaqo asaasiyaadka hoose, qofka uusan ula yaabin adduunkana uga harin.
Aad iyo aad. Taasna waxaa rabaa inaan wax yar aan ka dhaho. Waaga iskuulka dhiganayo maadaama computer la dhaho ma qaadan. Wax computer la dhaho ama basics of coding ama waxyaalahaas jaamacadda ay ugu horreysay inaan ku arko. Waayihii dambe manhajka waa la fiicnaysay, waa lagu soo daray maadada computerka.
Aad iyo aad.
Luqado Python aan semester 3 ama semester 1 ama jaamacad aan kusoo qaatay waxaa arkay buugaagta teknolojiyadda ay ugu qoran yihiin. Marka waxaa dhihi karna waa horumar maxaan ardayda lagu arkay. Marka laftarkeeda intaasna looga faa'iidaysto maadaama teknolojiyaddii aan la qabsanay oo maadooyinka iskoolkana noogu jirto, AI laftarkeeda in xoogga la saaro oo dadkii horta fahmaan, qaabka wanaagsanna lagu wacyigeliyo, markaas qofka si fiican uu ugu shaqeysto dhinacaas. Waxyaalo kalena waxaa sii jira oo aad qofka looga baahan yahay in fursad ahaan u arko skillkan oo aad ku muhiimka u yahay oo critical thinkingka.
AI-ga marka la isticmaalo, badanaa waxaa jirtay dadka inay dhahaan qofku wuxuu ka qaadaa fikradda, maadaama wax adi booskaaga fikirayay, effortiga adi bixinaysay ee qof kale bixin aa heshay, qofka thinkingkiisa wuu yaraana. Marka 100% inaad ku tiirsanaato ma fiicna. Critical thinkingkaaga waa skill muhiima, mar walba inaad qofkii development aa ku sameysid critical thinkingkaaga.
Taas waxaan dhihi karnaa lazinimooda.
Aad iyo aad, waa waxyaalaha laga dhaxlay teknolojiyadda isticmaalka, gaar ahaan AI-da.
AI-gu lazy qofku wuu noqdaa, ama qofka caajislow noqdaa, asoo howl u taala ayuu wuxuu yirahdaa kii. Waxaa taas kusoo koobayaa, lazy uu noqdaa marka ku dhahayo, ardaydeena anagu waana saameeyey, arday ahaan, as a general anagu hadlaaya, waana saameeyey. Wuxuu noogu saameeyey homework noo yaala ayaa the last time, the last minute can save amana la dhihi jira watahay. So the last minute ee baashi waxay noogu noqotaa inaan AI u isticmaalno wixii kale. Jaamacadihiina waa nala fahmeen. AI Detection aa jiro oo detect soo sameynayo.
Aad iyo aad.
Plagiarism waa ka awood badan, wuxuu ka samaysan yahay, waa ka ciqaab badan yahay. Taa waxaa sameynaya dhalinyarta buwaagta difaacata.
Aad iyo aad.
Bal dhalinyartaas iyagana AI-gu isticmaalayaan jaamacadaha naftirkooda, inkastoo jaamacadaha dalka qaar ay ku dabaqeen, qaarna aysan weli ku dabaqin. AI detectionka sida plagiarismka waa same un, waa qish.
Aad iyo aad.
Magacyo kale ha loo kala bixiyo. Qishku iyadana ardaydu inta badan way is ciqaabaan, laakiin anigu waxyaabahan dhihi lahaa waxaa ka mid ah: fikir ka qaado sheygan, ha kuu jilciyo, ha kuu waa daqiiq ha kaaga dhigo, waxaan ha kuu burburiyo.
Aad.
Adigu laakiin ha wada qaadan, waxaan wax ka bedelo fikirkan. Macnaha meesha kugu qaadan lahay sheygan inaad dul fadhiisid, aad in badan fikirtid ama in badan aad wax ka sheegtid, inaad wax yar wixii aad ka fahanto overview ka qaadatid ka qaadatid.
Waaba Xirfadda laisku dheeryahay oo qofkii markuu wax AI-da weydiiyo inuu nuxurkii kala baxo, nuxurkaasna hadhuu ka faa'iidaysto, ma ahane copy paste inuu qofka ku noolaado.
Aad iyo aad.
Waa wax in dhalinyarada aada looga diga u baahan yihiin, oo meel walba dee waxyaalaha cilmigana waa dee dabcan xasaasi weeye. Jaamacadahana already waa policy aa ugu degsan, oo sida hadda sheegtay plagiarism-ka camal percentage gooni ayuu leeyahay, qofkaas hadduu intaas ka bato in maxaa ahaana lagu celin doono marka.
Jaamacadaha markaan waxbarashada guud aan usoo laabano, hadalkaa waxaa ku jiray in qofka si hoos looga soo bilaabo. Ma ku talin lahayd manaahijka dalkeena Soomaaliya uu leeyahay in lagu dabaqo in ay AI-gu qaab u shaqeeyo, basically caruurteena hoos ka soo bilaabaan si loo jilciyo, ay u fahmaan wixiina la yaab noqon, hadhowna ay u fududaato? Intii haddarta aan kasoo gaarin waa gooniye, intii kasoo gaartay oo markaas kasoo gaari doonto manhajka inay la qabsato, hore uu soo socoto. Intii haddeertaan soo dhimana, maku talin lahayd inay prompt engineering bartaan sida hore uu soo sheegtay?
Aad iyo aad, waa xirfadaha muhiim, maadaama uu u yahay qofka markuu maskaxdiisa development ku jirto in lala bilaabo fiican. Wadamadan hadda horumarsan, China ama wadamadan kale ha ahaadaan, qofka waxaa laga yaabaa 6 sano jir asoo ah in lagula bilaabo waxyaalaha oo hadda sida AI-da ama waxyaalaha trendiga ah, si qofka fikir fiicanna ka qaato beri ka maalinna in horta waxaa labala arkaa dad oo ama 10 sano jir ah ama 15 sano jir ah ayagoo sameynayo AI applications oo haddana dee aad u fiican oo as dhigi karin qofkan agekiisa wuxuu soo bandhigay. Marka waxaas dhigi karnaa waa boonti dhalinyarada Soomaalidna aad ugu fahmi karaan oo uga faa'iidi karaan in wixiina manaahijna aad lagu daro. Marka waa rajeynaa
Insha Allah, waxaan rajeynaa taladaas inay wasiirka ama xukuumadda naga qaadato. Marka prompt engineering la dhaho mathalan, ma ku talin lahayd si ahaan inay dadka waaweyn bartaan? Haddii ku dar macnaha, haddii ay yaqaanaan sida loo isticmaalo smartphoneska.
Ah, saa sheegta dee wax walba waxbaa ka horeeya.
Aad iyo aad.
Mar haddii familiar leeyihiin isticmaalka mobilka, usan dhib aysan ku qabin. Dabcan waxaa dhihi karnaa horta baahida ugu jirto intay la eg tahay. Kaba soo qaad qofka hadduu wax ganacsi uu ku dhex jiro ama wax kale hadduu ku jiro, dee dabcan waxaa laga yaabaa inuu intuu wax qorqori lahaa laftarkeeda, maadaama prompt engineeringka oo qoraalka laftarkiisa yahay, wuxuu uga faa'iideysan karaa optionka voiceka, inuu codka furto, kabacdina wuxuu markaas rabayna inuu weydiiyo, markaasna wixii looga soo jawaabo laftarkeeda inuu markaas fiirfiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha consultancyga ah oo dee la talinta laftarkeedna oo uga faa'iideysan karaa.
Laakiin stepskii dabcan inuu maro. Dee dabcan anagoo ogna somehow waalidiinta dad qaar way teknolojiyadda waa la socdaan. Baha kale waxaa jirta ayadana xoogaa aan weli aan la socon. Dee qof walba iyo maqaamkiisa suu ugula sheekeysan karo inuu uga faa'iideysto.
Waxaa meesha ka rabaa inaan namar kugu daro. Koley waa iska sheeko badanahay, qisooyinta badanaa hayaa, inta badan nin bulsho kusoo dhex karaan ahaa. Aslan bare Soomaaliyana waan ahaa. Waa ganacsatadiina Soomaaliya waa ku jiri jiray, waa ku jiri jiray, hadda kuma jiro. Waxyaabaha maanta aadka aan ugu farxay waxaa ka mid ah ganacsatadii inta badan wax dalban jirtay processay mari jireen. Ugu horeyso qofku waxbuu rabaa, mathalan clothki aan kasoo qaadno ama dharka aan wadano, qofkii dhar buu taabashadii way ku tahay, waxay ku tahay loonka ama colorka way ku kala duwan yihiin, waxyaaba bulshada ay jecelyihin, waxyaaba jeclaan gaalka in loo sheegaa la rabaa ama warshadii. Waxaa la dhex mari jiray translator, qof tarjumaan ah asiga gaal ku dhexeey. Wamaca dalika markaas waxaa meeshii fursad shaqaa meesha ka abuurmay. Laakiin ninkaas Allah yarxamo oo maanta khalaas waa.
Shaqada waa lagala wareegay.
Waa lagala wareegay because of qofkii milkiilaha ahaa iyo kambanigii hadda waxa u dhexeeyo caqliga garaadka macmalka ah ama gacanta lagu sameeyey, caqliga gacanka sameynta ah, kaasoo u tarjumayo adigu Soomaaliya ku sheegaya automatic, adiga asagana luuqadiisa ugu tarjumaya. Uma baahna bizabt inuu xoogga saaro, laakiin almuhim waa inuu basic yaqaanaa, mostly in conversationka ma buuxin karo. Iyo wuxuu kaleeto ka caawiyey design cusub soo ku helo. Waa sheegi doonaa toolka la isticmaalo, siiqada loo isticmaalo, prompt engineeringka waxaan u leenahay aan xoog u saarayna leenahay hala barto. Maxaa meeshan ay ku jirtaayo ah in la yiraahdo si aa wax weydiisan lahayd sida saxan kugu saari lahaa, waqtina kaaga dhammaan lahayn, inaad siiqadii lagu baro. Waana koorso saan jeclahay, koorsooyin caadiya laga qaataa, waana shahaadooyin certified waay. Qof walbana waa intaas u bartaa. Marka usoo laabano kambaniyada caadiga ah, shaqooyinku ka saaray caadiga oo suuqa ka saaray researchka, teamka researchka ah, because it doesn't have any waqti uu qaadan lahaa, more time uu qaadan lahaa, wuxuu qaadan lahaa more information uu baxo, transportation expense ku bixi lahaa. The thing subscription uu leeyahay almost ChatGPT oo kale $5 waay, Claude ko kaleeto hadartan Soomaaliya loo fasaxay 20 or something dollars waay. So taa waxay ka $17 inay taan jeclahay. Taa waxay keenaysaa researchka booskiisa inuu ka baxo. Laba, waxaa labay ninka analysiska ahaa la xogtaan la keeno kida, ninka xogtaan adduunweynihii dhan uuba xogtiisa haystaaba. Prompt engineering qaabka u weydiinaa waxay
Researchkaas markaa ka hadlayna ma dhanka akaademiyadda mise dhanka caadiga oo qofku markuu wax raadinayo oo gooni ah?
Caadiga ah, informationka caadiga markuu raadinayo. Guud ahaanba hadda mathalan dadaa waxay leeyihiin aniga consultants waxaan ka nahay, researchna kugu soo sameynaynaa, aan barnaamijyada badan adduunka si badeecadan ama sheygan ah haysato isku bedeli doono After just muddo ka bacdi saadaalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inuu prediction sii sameeyo oo leeyahay badeeco hebel aad loo gadan doonaa, badeecadaas camal soo badso.
Prediction sii sameeyo. Aad iyo aad. Nimankaas waa adduunka waa ku daayeen because of waxay kugu daayeen ChatGPT-ga ama garaadka macmalka ama Claude ama anything any platform aan sheegno, laakiin garaadka macmalka ah taas wuxuu sameeyey inuu soo koobo adduunkiina, xogtii dhammaystirana hal meel ku hayo, unana ka caawiyo.
Aad iyo aad.
Qolada kaleeto aad aan ugu bogaadinayo haddana ay processkoodii ay wadaan shirkadaha waddankeena xooggana saaray siday ay ugu faa'iideysanayo fursaddii, iyagoo servicekooda ku ballaarinayo, waana wax aad loogu ammaano. Waxaa kaleeto meeshaas yaala oo aan maanta rabaa inaan kusii kordhiyo ganacsatada inay zaa'id sida gunta hoose u ogaadaan, wax badanna ka anfaco, horumarna ka gaaraan. Waxbarashada kama maarma asagana, waxbarashadana asagana inuu waa soo khulaaseynayaay, macalimiinta naftirkooda way isticmaalaan hadda, kama maarma.
Aad iyo aad.
Assignment iyo macalinka uu diri lahaa ilmaha waa ku sameeyaa.
Aad iyo aad.
Cunugii maxaa u diidaya inuu soo isticmaalo marka?
Wuxuuna sii leeyahay AI kusii isticmaalin.
Ku soo isticmaal. So macalimiinta markoo qaar waxaan dhihi lahaa diyaariya something like cunugan lazyna aana ka dhigin, AI-gana ku daba qaminine, homework u noqon karaa.
Aad iyo
Adduunka sida hore waa kasoo gudnay. Su-aal in la diyaariyo la siimay Maskaxdiisii challenge gareeya si uu AI noogu aqli badin.
Halka macalimiin qaarna already marmar qaarna practice garayaan oo su-aal usan AI ka jawaabi karin inay saas ku base gareeyaan si uu qofku u fahmo in waxaan uu fahmay ama in kale, laakiin su-aal fudud oo AI da jawaabteeda ka heli karo.
Waa macalinkii hadda ku sheegaya jaamacadda ugu yaqaanaa AI si u fikiro.
Aad iyo aad.
So
Jawaabihiina uu sii saadaaliyey.
Waana sii saadaaliyay, albaabuu naga soo xiray.
Aad iyo aad.
Si walba wax u su'aalno. Marka taas waxaan ugu dari lahaa ganacsatadu inay aad ugu faa'iidaysato, horumarna ay ka gaadho. Ninka maantadan guuleysan doono ama mustaqbalka guuleysanayo maaha ninkii maalka haysta.
Aad iyo aad.
Ninkii xogta AI si loo isticmaala qaado waa taajirka beri.
Aad iyo aad.
Hadalkan meel baan ku qori doonaa. Si toganna u isticmaala oo macnaha lazy yuusan ka dhigin, si togan inuu isticmaala, maskaxdiisana creativekiisa uu sii wada, AI-na ku dabaqa. That guy is a legend, I'm telling you.
Marka waxaa dhihi karnaa dee waqtigu ugu haboonaa ama wixii ugu fiicnaa ama perfect timeka ha sugin, resourceka haysid ama haga yaraadaan ama waxyaalaha freega maxaan AI ka bilow, kabacdina mar walba joogtay cilmigaaga sii baro. Markaas waxaas leenahay hadhow wax fiican meeshaas waa ka dhalan doontaa. Marka haddaan u yaro laabano arrinta AI toolska ahaa, marka waxaan jeclaan lahaa laftarkeeda inaa wax nooga sheegtid. AI qofku wuxuu ku wareersan yahay mar walba AI tool cusub ah soo baxo. Marka si kooban inaa nooga sheegtid AI toolska kala duwan iyo si walba markuu qofku majaal gooni ayuu u baahan yahay AI-gii ku habboonaa uu ka faa'iideysan karo, bal inaa wax nooga sheegtid.
Wallahi horta AI toolska waa something like shirkad walbo waxeedii waa soo saaratay.
Aad iyo
Haddii dataset heli lahayd AI tool, AI u qaasa way soo saaratay. Labaan u kala qaadaa: midkan online-ka ah, midna waxaan u jeedinaa governmentka iyo barnaamijyada waxaa la yiraahdo ganacsatada caadiga localka ah, si xogtoodii ay privacygooda u adkaadaan. Waxaa jirta waxay samaysan karaan horta ganacsatada ama dowladda ku hormara ama meelaha private-ka ah, waxa la yiraahdo local inay samaystaan. Waxaan waa xog lagu keediyey kidaab. Kambaniyada si fudud ay ugu faa'iideysan karaan aan kuu sheegi karaa. Kambanigan ganacsi waaye, wuxuu ka shaqeey waa yaqaanaa xogtii marxaladii soo maray sidii ay tahay, waxa dhan uu ku keydin karaa. Baalku waa tababaraya, local ay u tahay, internetka maro, wax ka maro, computeradiis ku dabaqan yahay, waa tala siiye, taladoosuu siiyaa, waa la taliya. Intuu qof la taliya waay booska tala taliya waa la cunaa.
Aad iyo aad.
Waa la cunaa. Xog unbaa meel lagu keedinaa, waa halkaas waaye.
Weliba go-aan lagu sii siinaa.
Go-aanuu sii siinaa.
Aan shaki ku jirin.
Waana usii predict garanaa 10kii sano u dambeeyey wixii lasoo maray iyo wixii soo socdo. Internetkiina xoogaho wuu caawin doonaa. Qaybta publica marka waa meesha aad iyo aad iyo aad iyo aad ay dadka ay u danaynayaan. Dhowr majaala u kala saaraynaa: ma qof arday ah, mise qof ganacsada ah, mise qof coder ah, mise qof content creator ah, ama nin graphic designer ah ama barnaamijyo kaleeta ah.
Dhinac walba meeshiis buu ka faa'iideysan karaa.
Aad iyo aad. Waxaan u kala qaadaynaa ardayga, waa ninka ugu daciifsan, sooma?
Aad iyo
Ninka ugu daciifsan oo kii ah, ninka ugu daciifsan afar tool waa u sheegi lahaa. Afarta tool u sheegayo waa mid ka koowaad inuu isticmaali karo ina aad ugu anficayso ChatGPT-ga, labo baa midka la yirahdo Gemini-ga, saddex Notion oo timetablekii waxyaabaha badan ka caawin doona iyo reminderka oo AI ku dabaqan, afar midkan la yiraahdo, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, Claude. Claude weliba baryahan waa xoolo soo shartagay wax kale, sheeko kale.
Aad iyo aad.
Macnaha tiimku wuxuu rabaa inuu buuso, hebel waa la buusaya, maqli jirtay?
Talent cusub la yimid.
Bizabt, inuu buuso uu meel geeyo. Waxaa kaleeto meesha tiimka ganacsatada rabaa inaan iyagana ku biiriyo. Qoladan kaleeto content creatorka noo dambey doonaane, tiimka ganacsatada iyagana waxaan ku biiri doonaa waxa la yiraahdo Gemini, ka caawin doono nashqadaha barnaamijyo badan inay isticmaalaan, ayna aad iyo aad muhiim u tahay inay isticmaalaan. Notionkan iyagana waan ku biirinaa saddex, labo. Waxaan kaleeto saddexaad ugu biirinaa ChatGPT-ga caadiga ama Claude-ka isticmaali karaan. Tiimkan waxaan usoo laaban doonaa programmingka. Iyaga waa anaa kamid ah, mogta?
Aad iyo aad.
Inkastoo ay ardaynimada aan xoogo ticsanahay, horta bahal la yiraahdo Claude
Aad iyo aad.
Calaa cayni waa ra'si Masaarida dhahanaa jeclahay, waa number one, lagama hadlo.
Oo dhawaana Soomaali loo soo fasaxay.
Bizabt, mar dhowa loo soo furay. Waa anaga hore waxooga waa usii isticmaali jiray. Waxaa kaleeto Copilot ama GitHub Copilotka, asigana very good waay, nice waay. Waxaa kaleeto ku dabaqi kartaa ChatGPT. ChatGPT waxaan rabaa oo kaleeto as a newska dadka raadiya kale.
Intaada newska aadan galin, maadaama Claude AI laftirkiisa uu yahay wax hadda dhow lasoo fasaxay ka Soomaali ahaan, laakiin dunida kale ay isticmaali jirtay, as laftirkiisa bal faa'iido gooni u ah ma jira oo laakiin AI toolskan kale as leenahay uu uga fiican yahay?
Marxaladda markaan u imaano Soomaali ahaan, Soomaalida wax gooni uu leeyahay, xooga luuqadda waa ku fiican yahay.
Aad iyo aad, waa luqadeena si fiican u yaqaana.
Zaaid.
Aad iyo
Waa tiimkii la shaqeynayo kole, ilaah kheyraa siiyo, luuqadda aad bay u tababareen. And the way uu wax u qorane, paragraphkiisa nice waay, so wax u kala dhigay. Waxaa u malaysaa inuu adigu kula haystaba. Waxaa kaleeto ah programminta wuxuu aad u anfacayaa aan u doortay waxaa mid ah straight platformka aad rabtay inaad wax codeka straight gelisid, haddii Visual Studio tahay, haddii PyCharm ay tahay, haddii kaleeto.
Oo Codeka bes kuma qoraayo, meesha ku run garan lahayd wuu kuusii geenaya.
Meeshii base-kii uu kusii diyaarinaya.
Aad iyo aad.
Taas waxyaabahan ugu doortay waa hadda xataa automatic aad waxaan bedel, automatic wuxuu ku bedelayaa codekii.
Aad iyo aad. Anigan automatiga ku keenay concept waxaa jira ayadoo AI laftigiisa ka tirsan oo AI agentska la dhaho, oo runtii Claudeka ama Claude AI uu aad ugu fiican yahay, saaba sheegtaba, inuu codeka intuu kuu qoro haddana kuu geeyo Visual Studio, kabacdi oo adi run unbaa sii dhehaysaa. Marka AI agentiga automation ayuu ku yimaadaa, oo waa dhowr agents ama dhowr maxaa ahaanaa qofkii shaqada kuu qaban lahaa camal aa sameysanaysaa. Kabacdi hadhow shaqo hal shaqo oo ayadan oo ka wada dhexeyso ayuu isku wada keenaya.
Aad iyo aad.
Kaba soo qaad, for easy example, makhaayad camal aduu qofka joogo, cashierkii, qofkii sameyn lahaa dalabkii kaa qaadan lahaa, ilaa ninkii maxaa ahaanaa cuntada sameyn lahaa, waa qof walba shaqo gooniyu wataa.
Aad iyo
Kaba soo qaad adoo examplekan kasoo qaadanayo company yar inaad samaysatay, isla markii companygii shaqaalayaal badan ay joogaan, mid walba role uu leeyahay. Runtii AI agentska saa hore usoo sheegnaba howlo badan ayuu noo qaban karaan oo aan ku keenay ereyga automationka ahaa. Examplekii aan dhowr jeer aan ku celceliyo oo ahaa agents kala duwan oo shaqooyin kala duwan sameynayo, ilaa ugu dambeyntii qofkii ugu sarreeya oo just supervision uu ku sameynayo. Marka AI agentska somehow haddii aad u xoogsadeen, laakiin waxaa laga sii yaabaa in improvement badan oo meeshaas ka waxeysmo. Runtiina privacy ahaan ama security ahaanna way adag tahay in laptopkaaga AI adoo applicationo kale u fasaxdid. Waxaa laga yaabaa howlo tiro badan aada ka warheynin inuu sameeyo.
Aad iyo
Examplekii oo ahaa code intuu ku diyaariyo automatically Visual Studiohaaga geeyo.
Cloud. Aad iyo aad.
Marka toolskan waxbaa kasii waday, marka noo dhamaystir insha Allah.
Marka Waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro. Marka waxaan soo sheegnay ardayda, ganacsatada waxay isticmaali lahayd iyo qolada la yiraahdo programmerska. Waxaa noo haray halkii ay dhalinyarteenu inta badan ay ku madadaaliyaan naftooda. Hadday uu ugu horeeyo content creatorka, inta badan haddeertaan beryahan waa soo fahanay, peoples waxay noqdeen content creator, wax badanay naftooda improvement garaynaya. Waana waxaan ku tali lahaa waxyaabahan aad iyo aadka u taageersanahay ay ka mid tahay. Qofka markuu content creator yahay, AI-guna waa inuu ku jiiftaayo, garabkiisa midig uu noqdaa. Waxyaabahan kula talinayo content creatorku, intii wax waqti badan barnaamij ka qaada lahaa, ay waxa fikrad la'aan ay dhici lahayd, wixii fikradii iyo diyaarsano hadduu asaga yaqaano prompt engineeringka, waxyaabahan ku kabi karo waa kuwaas. Marka ChatGPT-ga number one, inta badan afkaarta sida wuxuu jeedi lahaa waxyaabahaasna waa ka siinayaa. Waxyaaba aad intaan hadda inta badan ay yaqaanaan, qaarna aysan garanayna jiro. Suno Asigana waa top top. Waxaad ku xiga oo kaleeto Runway, waa top top. Waxaa kaleeto u dambeysiin doonaa, anigana xoogaa inta badan aan isticmaalaa ElevenLabs. Kole content creator miye, laakiin ElevenLabs xoogaa waxyaaba qaar aan u isticmaalaa. Waxyaabahan isleeyahay content creatorku caawin karaa waa afartaas. Afartaas waaye. Meel kaleeto xataa qurux badanoo baryahan hadan dhalinyarteenii iyagoo waxna baranaya xirfadoodana kordhiyeen designers. Waanay aan muddo in badan aan kusoo jiray, walow aanan ku shaqaynin bisabt, laakiin waa xirfad aan iska leeyahay. Qolada designerada meeshay rabaan ha noqdaan. Waxyaabahan kow kow aan kula tali lahaa waxaa ka mid ah DALL-E waxa la yirahda ama DALL-E, wax saas camal ah. Flights asina waa kula tali lahaa, is a super awesome, masha Allah. Runway asina waa kula tali lahaa, waa image creationka waxyaabahaas top uu ku yahay. Macnaha intaas waxay ka caawinaysaa qof walbo inuu shaqadiisii u fududeyso, aan replacement lagu sameyn, qofkii logically u adeegsada.
Shaqadii u fududeeyo.
Waxaan Ha kaali ahaan u adeegso.
Aad iyo aad.
Mar walbana isku day inuusan adiga asiga ku tirsanaanine, asigana mamarko uu ku caawiyo, adigana wixii kaleeto xogna ku darso. One thing aan ummadda aan isleeyahay inaan gaarsiiyo aan jeclahayna waxay ahayd never ever ha qaadanin wax uu caqliga garaadka macmalka ah ama garaadka gacan samaynta ah uu ku siiyo as a raw asoo sidiisa ah, ceeriinka ha wada qaadan.
Oo proof reading ku samee.
Proofreading ku samee, بالضبط.
Kabacdina wax ku dardarso.
Aad iyo aad. Macnaha taa waxaan u leeyahay adiguna caqligaaga yuusa dilin, lazy yuu kaa dhigin.
Aad iyo aad.
Ku dabaqo noloshaada, waxna adiga ku darso waxaaga, shaqadaada maasha Allah waxay noqonaya wax kale, lianna wax badanay kaa qurxina. Qolada warbaahinta hore inaan u taabtaan jeclahay. Warbaahintane ee AI maalmaha markuu soo galay magaalada, dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah fake news.
Aad iyo aad.
Qofka in wixii lasoo sameeyo hadday inta badan dhib waxa ku qabta dowladda, shacabkiina waa ku wareereen.
Aad iyo aad.
Warbaahinta waxyaabaha lasoo dhigo social media, if you need inaad xaqiijisid, Grok ad lianna databaseka Grok ugu badan oo xogta uu haystaa oo uu ku xiray shirkadda la yiraahdo X oo uu iibsaday ninkii la yiraahdo Elon Musk.
Aad iyo
Sababtoo ah waxay haysaa every place oo wax lagu soo gudbiyo. Markii la yiraahdo bahalkan platformka la yiraahdo X, xogaha ugu badan iyo madaxda ugu badan way adeegsataa. Shayga inuu xaqiiq yahay iyo inuu been yahay, balaha meeshaan nafta ku celin waa halkaase waa weydiinaa, isna waa garaad macmal ah, wuuna kuu sheegaya waxa newska waa lasoo geliyay, laakiin it seems like fake uu kuleeyahay. So waxyaabaha inta badan aan kula talinayo dhankaas newska ah, haddaad ku wareertid, just ask Grok.
Aad iyo
Macnaha way ka qurux badan tahay waana ka sahlan tahay garaad macmala inaad u adeegsad garaad macmala. Macnaha lafa geela iyagaa lasku jibiyaa la dhihi jira. So marka wixii caqli uu soo sameeyey caqli kale weydiiyo, waxaa dhahdaa niyo waxaan maxay yihiin, bal ii xaqiiji. Haddana runtii beenta, sheekadaadii hore waxay ahayd runtii beenta.
Aad iyo aad.
Walow aniga hadda is hor fadhinayaan been isku hayn.
Aad iyo aad. Dad qaar laga yaaba inay ka sheekeeyaan.
Aad iyo aad. Nimanka waxay leeyihin ChatGPT ka sheekeynaya ama garaadka macmal ka sheekey ama iyagaba naftirkooda.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sheeka aad maalin waliba sheegta ama ninka naftirkiisa tan hadda sheekada ku jirtay.
Aad iyo
Marka engineer, waxaan xusid mudan aan rabaana inaan hal mar barnaamijkeena aan inta xiisaha badan gadaal dambe ugu darno. Bal waxaad qiyaastaa, imagination waxaa sameysaa 2035 dalkeenii hooye Soomaaliya iyo AI-ga haddii laysku dabaqo, macnaha horumarkii iyo barnaamijyada ah. Just a few minutes indhaha inaad isku qabatid, bal waxaad suuraysataa 2035 sidee Soomaaliya haddii lagu dabaqo dilwaati ama hadda oo hore loo jaan qaado, sidee 2035-ta ay wadanka ugu faa'iidaysan karaan, sideenu noqon karaa? But just indhaha inaan isku qabano, bal aan aragno.
Horta runtii wadankeena kalsooni badanaa ku qabnaa. Waana rajeyn doonaa caalamkeena la tartano anagoo dhinacyo tiro badan aan ka fiirineyno. Sheeko yar ama imagination yar aan kusoo koobo. Wiil yaroo 16 sano jir ah, iskoolkiisa dhiganayo, iskoolkii gabagaba u ah, Oo runtii sameysanayo AI tutor oo xisaabtii, calculuskii, waxyaalihii ku adkaa oo kala kaashanayo.
Maasha Allah.
Sidoo kale imtixaanaad scholarship ah uu la talin fiican la sameynayo, scholarship hebelaa fiican, kanaa fiican. Sidoo kale waxaad tusaale suureysataa waalid oo xoolo dhaqato ah, baadiyihii joogo, fariin usoo dhaceyso mobilkiisa oo la leeyahay kaba soo qaad 60 bilood soo socoto waxaa dhici doona micnihii abaar camal, kasii digtoonow.
Maasha Prediction.
Prediction ah inuu message saas camal uu helo. Maamo Soomaaliyeed product ay sameysay iyo caalamka kale ay geeneyso ayadoo isticmaaleyso maxaa ahaanaa waxyaalaha AI Ku suurtageliyey oo dee waa dareemi kartaa messagekeeda ama shaqadeeda ilaa meel fog la gaarsiinayo.
Caqliga macmalka. Maasha Allah.
Sidoo kale Aad iyo aad, asna waa qeybta aan kasoo hadalnay oo ahaa aabihii Soomaaliyeed oo tusaale ahaan usoo qaadanay.
wax soo saarka wadanka. Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa tusaaleysataa ama suureysataa hospital oo aad tagtay, dhakhtarka howlihiisa qaar ama sida x-rayga inuu fiiriyo asagoo AI assistant isticmaalayo, oo wixii qeexitaanka ahaa sawirkii si fiican inuu u kala qaado. Sidoo kale government service-ka adoo xaafadda joogo in documentigaaga cusboonaysiin lagugu sameyn karo. Waan aaminsanahay si guud in wadanka saas uga faa'iideysan doono.
Traffic jamka.
Dabcan adoo maxaa ahaanaa gaarigaaga la maraysid magaalada dhex bartankeeda in lagu dhaho isgoos hebel waxaa weeye jam ka jiro. Waxaan kula talin lahayn wadadaasaa ugu fiican, wadadaas kasoo wareegsa camal. Wadankeenana waa mar walbana waa ku kalsoonnahay, waan rajeyn doonaa in saas aan u gaari doono, laakiin waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Runtiina hal qof ma ka qayb qaadan karo, qof walba dhinaciisa hadduu ka qabto wadankana waa noo hagaagi doonaa. Dabcan fursado badan aa ka dhalan doonto, startupyo cusub oo maxaana qofkaas oo AI isticmaalayana waa la arki doonaa. Economiga wadankana aad ayuu u kici doonaa. Saa wad ognahay hadda kambaniyada ugu sareeya dhanka lacagta markii la dhaho, shirkadaha AI-ga maxaana ay wax related ah sameeyaan aa number one u ah, sida Nvidia AI chips-ka ay soo saarto. Dee future-kana waa sii saadaalin kartaayo, maadaama hadda ay number one ku jiraan, beri ka badan 10 start up aa soo bixi doonto. Marka waxaan rajeyn doonaa dreamkaas aan qabno in maalin un aan gaari doono, insha Allah.
Insha Allah. Waxaan sidoo kaleeto hadda isleeyahay inaan ku biirino dhalinyarta oo Generation Z inta badan la dhahaa ilaa Alpha oo intii dabaaqada 12-kii wixii ka dambeeya lagu tilmaamo. Iyaga naftirkooda waxay nasiib u yeesheen kacdoonkan ee garaadka macmalka ama gacan ku sameynta ah oo soo ifabaxay, faa'iido iyo khasaareba labadaba wata, laakiin ay 99 aan is dhihi karo ama tirada ugu badan oo 80% aan sii karo, 90 yaana gaarsiinayna, faa'iidadiisa wata, taas oo aan ugu gol leeyahay inay ka faa'iidaystaan niyad jabinna wax badan oo teknolojiyada ka haraha jiro.
Aad iyo aad.
Shalay internetka lala yaabanaa, maanta kacdoonkan garaadka gacan ku sameynta lala yaaban yahay, berina wax lala yaabo way imaan doonaa, balse 100% I'm sure inaan mustaqbalkeena ka harin, improvement gareyno aqoonteena, horumarinana dalkeena, ismana inaanan is aamino. Soomaalida dhibaatada ay ku qabto waxay ahayd naftooda is aamin darada. Hebel hebel ma aaminayo adeeg ma aaminayo. Laakiin trustness is the only key to be success. So waxa keliya aan qofka aadanaha ama dhalinyarka ah ama youthka Soomaaliyeed ama dadkeeni caadiga ah oo insha Allah gaari doona sanadkan soo sheegnay, waxaan kula tali doonaa inay improvement gareeyaan aqoontooda. Waxaa jiray hadal waxaan jeclahay, qanaaca cilmiya Wax fiican maaha. Qanaaca cilmiya qofkii hadduu isku koobo dho aniga tilista meeshaan rabaan gaaray, ma raba markaa ka bacdina wax sii barto, that is guy useless waayaan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Cilmigu lagama bogto, waa hadbi jeerbo update buu noqdaa.
Meel ku dhammaadana ma laha.
Meel ku dhammaada malaha. Annaguna maantadan markaan nahay dhalinyarteeni, AI-gan every second wuxuu sameeya update inaan ka war hayno. Waxaana isleeyahay improvementiga dunida uu galayo inaan qayb weyn ka qaadano.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadanne inaan anagu wixii garaadkeena ah aanu kusoo kordhi karno.
Insha Allah.
Koley waxaan jecelahay intii wanaag ah, intii afkeena kasoo baxday, kuwii qaldamane waa Ilaahay naga toobad, dembi dhaaf ha nooga dhigo. Waxaanan insha Allah jecelnahayna marar badan inaan bulshadeena saan usoo fadhiisano anagoo cilmigana wadno. Salaanta islaamkaan ugu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.